Marka waa la diiday oo waa la joojiyey wixii oo dhan. Jeelka Gabiile baa gabadhii la geeyo, jeela maxbuus ahaan bay ku qaadanaysaa. Dee marka anigu waxaan u arkay in meel kale telefoon ka soo dhacaya, dee maxkamadiiba waxaa laga dhigay biibiile.
Xantaan soo maqlay makuu sheega? Nuxnux yar baan soo maqlay. Meelahaasaan dhagta soo yaro tuurtay, nuxnuxdaan soo maqlay waxa weeye nin bay u xidhantaa la yidhi gabadhan reer Caynaasho ina Axmed Tiir la yidhaahdo. Kaasaa waxa la yidhi u xidhan tahay. Wuxuu yahayna ma aqaana iyo meesha wuxuu ka yahay.
Dee kaasi waa kii taliyaa bilay ahaan jiray RRU-da, iminka meel kale la geeyaan u malaynaya.
Wakaa wakaa Afkaaga maxay lagu qabay exactly wakaa. Ninkaasaa waxa la yidhi ninkaasay gabadha u xidhantaa.
Bal ku socda, wax kalaan soo egeegayaa. Bal munaa tegin aad noo warrantide.
Ma tegayo, ma tegayo. Marka ninka maxay ka cuntay inantu ay u xidhan tahay?
Wallahi waan fahmi waaye. Ma ninka qaar neceb baa, ma kuwo ninka neceb baa waxaa sheegaya, beentaa sheegaya, mise wa sheekadaasi wax ka jiraan? Anigu waan ku wareerayba, ma garanayo wallahi. Sheekadu meeshay ka xidhan ma laadahay.
Horta meeshan inuu nin iska kaa xidho Somaliland waxbaa ka jiro oo berigii garantahay mid yaro masasuwa la yidhahda inuu imaan jirtay.
Hee.
Dee nin baa xidhan jiray, iyaduba waa tii soo sheegtay.
Ma nin baa xidhan jiray?
Waxay tiri hal nin le aniga mago i xidhan jiray, Somaliland oo dhan ima xidhan jirin.
Oo Somaliland xagee ku maqan tahay marka? Ninka qura ee Somaliland ka baawarka weyni muxuu yahay marka ee dadka xidhanaya?
Dee waxa weeye hal qof baa iskaga kaa bargaraamsanayo oo waxoogaa lacaga haysta, wuxuu leeyahay aniga halay xidhan.
Waryaa caabi, caabi mee?
Oo markaa miyay u soconaysaa sheekadaasi? Marka halkaa qof markay sheekadaasi u brogaraamsan tahay, wax inuu cad keeno miyaan ahayn uu soo bandhigo qofkaas wax cad oo maxay de u meel maraya de oo laga aqbalo? Tan Somalilandaynu dhoobdhoobaynaba wax kaleyba noqotay.
Waa bal suga, ma afurtay? Maxaa la yihahdaa, ixtisaanow, insaanow?
War mana afurin, mana Afurin.
War ma afurtay?
Maxaad leedihiin? May Mana afurin wallahi, waa weli imika 3 daqiiqadood kadib baa la afurayaa.
Ya. Maxaa, Waxaan social media laysla dhex maraya waa maxay? Anigu waan confuse baan noqday.
Maxay weeyaan inaadeer?
Dee Ubax waa la xukumay baa la yidhi, haddana xariggii baa loo iibiyaa, haddana waa la diido, jeelkii baa la geeyey, waxbaasaa laysla dhex cararaya. Bal waxii sheegay in maadaya.
Xalay anuu maqsinka ama maasha Allah waxaan u soo galay xalay iyo habeen horeba inaan madaxweynaha codsi u dhigo. Markaad imaagaysay adigu markaan hadlayna waxay yidhaahdeen inantii waa la soo daayey, inantii waa la soo daayey bay yidhaaheen. Xalay laba qof baa saa yidhi, maasha Allahna sidaasay tiri, gabadh kalena waxay tiri waa la soo daayey inantii, bannaankay joogtaa.
Eeg eeg, aan kuu sheegay insaanow, waxaa la soo geliyey sawir beriyada iyo islaantii maxaa la odhan jiray, qalanqaran, ma garanaysaa, la xidhay, ma xasuusataa?
Ha ha.
Way suuqa isku ballansadeen oo isdilayeen. Markii la soo daayay lahayd suqaarka iyo wax ka hadlayso, jeelkii waa nalaga soo daayo, suqaar baa darasiiyey ay leedahay, kaasaa dib loo soo geliyey. Markaa dadku waxay moodayeen in la soo daayey ee lama soo daynin ade. Maanta maxkamaddii baa dhacday.
Haye.
Maanta maxkamaddii baa dhacday, sanad baa lagu xukumay iyo 1 milyan iyo 2 milyan wax lagu xukumay. Waad fahamtay soo maaha?
Waan fahnaa.
Marka halkaa markay arrintu marayso, sanadkii iyo halkii milyan baa waxa qaybtii dadkii faamiligiisa waxay dhahay waan u iibinaynaa. Waa sida anigu aan wararka ku helayo. Marka arrintaas markay halkaa maraysay, sharciguna wuu ogolaa in loo iibiyo. Markay arrintaasi dhammaatay kadib telefoon baa soo dhacay baa loo waa la diiday. Dee waxaasaan suuqa ku maqlayaa inaa isku filanay soo dhawow.
Waan dhaway caabiya, waan ku salaamay.
Anu war uma hayo.
Taasi arrin la inkiri karana ma arrin la bowsanayana ma aha. Iyadoo in adeer lagu kala tegay maxkamadii oo inantaa xukunkeedii dhacay 1 sano oo xadhiga iyo 2 milyan oo ganaaxa ayaa la duldhigay. Kabacdi maxkamadii waxaan ku iri xukunkaasi markuu ku dhacay xadhigaas waa loo iibin karaa bay hadalka dee yacni maxkamadda in loo iibin karo xadhigga waa la weydiiyey, waana ka jawaabtay, waad iibsan kartaan bay tiri maxkamaddii. Markay sidaa tiri in adeer xadhiggii inantii waxaa la yidhi waanuu iibsanaynaa. Lacagtii waa la shubay tii xadhigga lagu iibsanayay iyo 2dii milyan ee ganaaxa ahaaba. Waxaan ku iri dhammaan way soo martay xeerarka kala duwan inaadeer, shaambadi ayaa warqadiibaa la kala saxeexday, shaambadii baa ku dhacay inantii, sidaas ayaa lagu dhammaaday. Halkii laga sugayay inantii inay raacdo dadkeegii oo dee saa faraha looga qado lagu kala wareego, isla markiiba inantii waxaa lagula cararay gaadhi, Gabiley baa la geeyey.
Gaari ciidanku leeyahay Gabiley markii la geeyey, sheekadiina la ogaaday in xadhiggii la iibsaday, waxa amar baa soo baxay degdega ah. Amarkii degdega ahaa wuxuu noqday inaan racfaan laga qaadanayo xadhigga iibkiisa, inuu racfaan ka furan yahay. Mar labaadba haddana inantii la xidhay, waana xidhan tahay caabiyo. Sharciga noocaasa ah goormuu
Isug halka, isug halka markaad marayso, markii maxkamaddu ku dhawaaqday xukunka ee qareennadii iyada u doodayeen iyo dadkii faamiligeedaana yidhaahdeen xadhigga maibsan karnaa, uu qareenka maxaakimka yidhi haa, qareennadii u doodayay ee dacwadda ku soo oogay maxay dacwad uga qaadan waayeen, racfaan uga qaadan waayeen, odhan waayeen ma ogolin halkaa markay marayso?
Dee Eeg, kiisku wuxuu ka amarku wuxuu ka yimid dee xagga sare. Arrinka markii in lagu kala tegay ee qareenkii inantan u doodayay iyo kuwii soo eedeeyey iyo maxakabadii, arrinkii way ku kala dhaqaaqeen, way ku kala dhammaysteen. Dacwad kamay gudbinin oo may odhanin ambiil baanu ka furanay.
Sidee Markaa sidee xaakimka iyo maxkamadaheena weyn, sidee telefoon dabadda ugaga yimaadaa markaa?
Inanta inaadeer jeelkii markii la geeyey, jeelkii lagu xidhay baaba laga dhex yidhiba inantan amar waxaana lagu soo siiyey inaa racfaan laga qaatay kiiskeedii, lamana sii daynayo. Marka amar dhakada ka yimid buu ahaa oo raggan labada dambi looyarada labada kiis kala waday iyo kii maxkamadda fadhiyey intaba dhakada inaadeer amar cusub baa ka soo ka dul yimid.
Cidan haysataa waaye korka wax ka keenaysa ee gaarka ah.
Dee annagu walaalo garan mayno, annagu Cabdiraxmaan Ciri iyo xukuumaddiisun baanu dee u haysanaa, ma cid kalaanu naqaana annagu?
Waa yaab, waa yaab. War aniga yar baa hadhe ku socda bal.
Anigu waa la afurayaa, afurka kadib qof baa maqlaya ninkaasi oo xidhan tahay, qof le baan maqlay hablahaasaa hadlaya caabihow kawdhe, annagu waayahanba maan soo galinba meesha.
Da ma xalayto wanigii ku maagayey maalin dhaweed luuqaad ii soo buuxisay insaanoo soo afur hadhow sukaakan markaad soo afurto wadaad suufiya oo hadba baad tahay.
War suufi goormaan ka baxay? 1995 baan suufinimada dhulka iska dhigay saaxib, salafi baan ahay. Wasalaamu calaykum, hadhow hanoo ahaato insha Allah, hadhow baan ku iman doonaa. Wasalaamu calaykum, waan idin wada salaamaya.
Calaykum asalaam. Kusii socda ilmaa dheereeyaal gabdhahow.
Hey, salaamka waan islaamay.
Gabdho afurtii bay karinayaan, waa gabdho maxaan ku idhi, badhna rag xidhxidhayo, badhna afur loo dirayo, oo ma noolin ba annagu. Mana noolin, mananaan dhiman.
Horta imada way ma maqlaysaan? Meel dabeylaa marayaaye.
Neefti Nuura.
Inaad wada ka qaaday. Waxay haytay anigu caabiyo waxa waa ka gaabsaday, anigu wadankii weli maan tegin. Waana ku rajo weynahay.
Ka baqanaysaa inaad meel liinta lagu cabsiiyo.
Adigu baryaha hawl baad waday oo waxaan ku uri sawirkaaga iyo codkaaga iyo waxaago dhan wax la geeyey eeriboodhada.
May, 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 anigu waa ka waxaan ahay, waan ismaydhay, waan ismaydhay.
Adiga iyo isku filan iyo qaar kaloo badan.
Inaadan waan ismaydhay anigu maanta laga bilaabo anigu afaaraha ma gelayo.
Oo caabiya iftinuuri ma dhooqaysatee, maxaad ii raacinaysaa? Anigu waama dhooqaystaa.
Horta adigu waad iga daran tahay, wallahi waad iga daran tahay.
Habar jecladii u hadashaa, habar jeclada.
Iftiin wallaahi ma dhooqaysato. Ma arag.
Waxay tiraa Somalilantu wax jira maaha bay tiraa.
Somaliland waa yara dhigay. Waryaha hawsha duulinaya wallahi billah. Marka anigu may waa sii socdaa, cirana xagga furin ha layga sii gaadhsiiyo, anigu waa iska day arrimahaas.
Marka waxaad leedahay qofkii safarka tigidhu go-an yahayow waa inaad isdaad raaciso.
Isku filanay, ha isku filanay inaad waxaad noo soo heshaa, ha dadkii nuugu dir inaad waxaad noo soo heshaa maxkamadda marka xukunku dhacayo waa la duubaa.
Haye.
Waana la soo dhigaa. Anigu waan waayey, caawa dhan waan raadinayo, waan waayey. Dadkay noo soo
Looyaradii oo hadlaya oo siday wax u dhaceen hadlayuunbaa soo oo dee banaanka ayagoo dee u baxay oo arrinkii intuu dhammaaday kabacdi markii inantii jeelka ugu tageen laga yidhi ma baxaysiin ayaa hadlay oo siday wax u dhaceen hadlay, laakiinse maxkamadda dhexdeeda malaa waxba lama soo duuba caabiyo.
Waa la duubaa inaad xukunku markuu dhacayo. Waa Recording ba wallahi waa la duubaa inaad.
Walle. Weligay ma arkin rinkoodhin oo maxkamadda dhexdiisa ka dhacay Somaliland.
Maanta waxaa lagu xukumay samaysay.
Taasaan anigu ilaa maanta iga dhaadhici lahaa.
Afkay ka hadashay in adeer, kuwii afka ka, kuwii gacanta ka hadlay iyo kuwii afka ka hadlay baa kala dembi weynaaday. Afkii baa dembi noqday. Imika haddaad gacanta ka hadasho kiiskaagu wuu fudud yahay, moogta.
Marka haddaan afka ka dhigo markaa.
Anigu waxaan u arkaa in adeer kooxe, waxaan u arkaa sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii la fasahaadinayo nooc mina kooxaaba aniga iga muuqda meesha in koox gaar ay haysato baa ii muuqata.
Maxay ii tuuraan horta? Balaaya ka dhacday.
Caabiyow, mid waa in la fahmo, caabiyow, meesha qabyaalad baa soconaysa. Runta ma laysu sheegaa? Ilma adeer second citizen baa tihiine, qirta maanta laga bilaabo inaad afkin iska haysta meesha. Ya wallahi second citizen baynu nahay in adeero meesha Garxajis baa maamulaya. Runta ma laysu sheegaa?
Adkaatay sodigii dhoofayo waa bal shaashadda ii garaaco, isoo falow gareeya oo shaashadana ii garaaco, inoo sheer gareeya.
De in adeer Garxajis maamulaya waa la iska jeedaa, waa loo
Qofkii xog qofkii xog hayowna korka kaalay.
Maxay ii tuuraan tano? Waa yaab.
Ku soco in adeer, ku soco, laguma tuurine haddaad rabto inaad hadasho.
In adeer ma arkayabe isku filanay.
Waanu kuu jeednaa haldaarkaas, ku soco.
In adeer, salaamu calaykum, seetiin, ma fiicantihiin?
Alxamdulilah, ee in adeere bal ku soco, haldoorkaa kugu qoran.
Haa in adeer, haa.
Yaasuf. Haldoorka Yaasufhay, bal ku soo dhawoowo. Saad u aragtaa maanta xadhigaas iyo xukunkaas iyo haddana raacfaanka laga dabageeyey?
In adeer maanta
Yuusufku makaayagii baa mise waa kiinii?
Waa Yaasufku, waa Sacad Muuse.
Haa, waa reer Libaankii. In adeer, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta inta korka joogtay, inta hoosta joogtaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Baryahan ma soo gelin.
Anna reer Maxamedkii baan mooday, moogta Yuusufkii reer Maxamedka ahaa.
Maya, in adeer, ma ihiyo kii Sacad Musaan hasha quruxda.
Way isku eegyihiin reeruhu, magacyo jilibadu way isku wada eegyihiin, way jiraan, haye.
Haa. Marka in adeer, horta baryahan wallahi social media ma soo gelin. Maxaa ku raayay, akoonkaygii horena maaha, wuu ii yar shaqayn waayey. Marka maanta ama nasiib ku helay, xitaa ma arkaya imika, anigu isma arkay inay tuurtaan moogiye. Marka in adeer, waxa weeyaan horta wallaahi inantaas aad iyo aad baa loogu gafay.
Bal inaad Ama iska hadalba haddaad doonto, haddii kale intaan ku dejiyo aan ku soo celiyo saad u soo baxo.
Haa, soo noqo mar labaad haddaanad wax arkaynin saad wax u
Maye, waxa weeyaan waa caadi in adeer, waan hadli karaaye, markaasaad dejin doontaan. In adeer, horta waxa weeyaan wallaahi de wixii adduunka waynu noolayna, imika maynaan dhalanin wixii dhacayay. Habase ahaatee, maxaan ku raayay, de waxaan in adeer dhacaya wallaahi ma wanaagsanaa. Aniga xagga aan ka taaganahay inantaan xaqdaraa lagu haystaa. Dowladdu hadday wax qabanayso, ay wax xidhaso, ay wax samaynayso, de wixii hore inay qaqabatay ahayday. Maxaan ku rahaa, qof kasta oo meeshan waxaynu ogeyn soo sameynay inay xidhay ahayd, markaasay maanta jid u noqon lahayd, moogtahay gabadhan oo la odhan lahaa intii hore dee khaldantayba saasaa loo xidhayo, waxaasay sameeyeenoo dee gabadhana dadkaasay wax la qabtaa. Laakiin arrintan waa arrinta ka hora, waa arrin aan u malaynayo walaalayaal inay dee in meel kale gabadha lagaga cadgoosanayaan u malaynayaa inay tahay, oo aanay ahaynba dee wax ay qarankan iyo wax dhibaato ay u geysatay aanay jirin. Kuwii waxaad aragtay sameynayay, dadka leynayay, dadka dilayay, soo basaasayay, lifeka ku jiray ee kilibyadoodii lahayaba inaad waxba laguma samaynine. Gabadhan aan meelba tegin, aan cidba waxba yeelin, ee aayar hadalka yare kaftankaa iska tidhi, dee anigu ma garanayo sabab imika ay jeelka ugu jirto oo looba xukumo iyo intaasoo dhan ay u xidhnaato. Walaahi ma garanayo. Marka ilmaadareyaal, arrintaasi waa arrin, maxaan ku dhaha, kicin weeyaan. Waxa weeyaan reerkan Subeer Awal baa loo jeedaa. Waxaa la leeyahay intoy xanaaqaan oy wax sameeyaan oy, maxaan ku dhaha, dagaal iyo wax sameeyaan. Aa codkaas qofkaas muud yar galle. Marka inaad codka igu soo yar noqonaye. Marka maadaama ay dee Habar Washu dhaqaaqi weyday, kici weyday, wax walba lagu sameeyo, dadkoodii la laayo, la xidhxidhayo, wax walba lagu sameeyey, haddana waxaan u malaynayaa inay tahay dee waxaan dumarkan waa birmageydo. Qofka biniaadankaana dee hadduu wax khalado weyn sameeyo, haa, dowladdu ha xidho, waa dowladdiisii. Maxaa ku waa sax.
Shaashada Garaaca ilmaada reyaal ma soo qaban karaya.
Laakiin inaad qof aan waxbaba
Daahir waa ku soo qabanayaa. Shaashada in la yar garaaco u baahan yahay, waa ku soo qabtay iminka.
Qof aan waxbaba inaadeer samaynin oo aan dee kiisba loo haynin, haddana maxaan ku rahaa, dee sidaa ha loo galo intaasoo imta bil dhan ha jeel ha iskaga jirto oo wax caddayna loo haynin. Macnaha sheekadu maaha qofkan ee way ka weyn tahay. Saasaan anigu u fahmay.
Marka in la kiciyo dadka oo waxaan ku idhi ay dadkani dagaalamaan oo dhibaata meesha ka dhacdo oo adduunkan bedel la dabarogo oo meeshan la yidhaa dabeetana reer lagu calaamadiyaa la rabaa. Oo waxaan malaynayaa inay sidaa tahay dee aniga ra'yigayga. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladdu haddii ay wax maqlayso, gabadha ha la soo daayo, ha la iska soo daayo, xorriyaddeeda ha la siiyo.
Suldaankaagii baa la cisayn waayey hadalkiisii ee adigoo dumar ah oo TikTok ka hadlayna cidi kuma cisaynayse. Haddii wax loo habranayo inuu laysxishood shiro oo yacnihii ay jirto maanta suldaankeenii oo ninkii dhisay ee u ololeeyey ee Ciro Habar Awal codka uga keenay ee dhex cararayay ee waxaan kuri saa u ordayey buu ahaa. Asagii baa hadlay oo la qiimeyn waayo oo la shafri waayo, hadalkiisi saameyn ciraagtiisa ka yeelan waaye.
Haa. Wallaahi been maaha.
Marka waxba ha odhanina sii daaya kelmadda Ciroy, sii daa, iska daaya kelmadda, aynu iska gudubno, ma fahante? Waayo
Aniga waxaa cajaayib horta igu noqotay, naadir, waa saxe, waxaa cajaayib igu noqotay madax gabadh yaroo aan waxbaba samayn dhibana ka ah iyo maxaan ku raa ummadanoo ku raacday oo maanta ku garab taagan. Wallaahi waa arrin la yaab leh. Marka anigu xeeladdu way ka weyn tahay, xeeladda way ka weyn tahay, walaalayaal. Wax kalaa jira.
Mayna ka weyn Waa loo jeedaa, waa loo jeedaa.
Waxa weeyaan dad baa la kicinaya, dad baa la rabaa in lagu magacaabo oo ceebtii la iskaga maydha ay samaynayeen, ma garatay? Realitiguna waa kaas.
Absolute.
Marka haa, ceebtii ay sameeyeen ayay rabaan inay ku maydhaan. De kumana maydhmaso. Ubaxna qof la xidho ugumay horreynin, qaar baaba qudha laga jaray oo waxaan ku la sameeyo wax kasta lagu sameeyey.
Su'aal su'aal iga jawaaba. Su'aal ilmaadareya, su'aal iga jawaaba.
Jawaabin adeer.
Maanta xukunkan ku dhacay muxuu ahaa? Xukunkan ku dhacay maxaa loo adeegsaday?
Ma qodobada lagu xukumay?
Yaa haya? Haa, qodobada lagu xukumay.
Walaahi qodobada lagu xukumay inaadeer maan dhegaysanin oo dee laguma soo darin qodobkaas iyo qodobkaasaa lagu xukumay. Oo waxa laga raacay un maadaama xukunkiiba dhacay oo lagu kala tegay, dee waxay ahayd inantaas xagga yacni qodobadiiba waa laga soo gudbay, dee xukunkii waabu dhacayba. Maadaama xukunkii dhacay oo xadhigiina aan la iibsaday, dee racfaankan cararaya meesha laleeyahay lama sii dayn karo, kaas ayaa imika mataqaanayay yacnihii tahay su-aasha la isweydiinaya loo leeyahay maxkamad dhammaatay oo kiiskii soo xidhay oo qareenadii kiiskii soo xidheen, qofkan ka awood weynaaday ee amarka degdegaa bixiyey muxuu yahay? Si ay qof la xukumay oo xadhiggii iibsaday racfaan sidee loo qaadan karaa? Kiiskii waabu xidhmaybe, kaloos buu kiiskii noqdee.
Okay, baliikaada yalow ma joogtaa? Adaa jooga waddanka, waddanka gudihiisaad joogtaa. Waxaad noo sheegtaa haddaad xog ka hayso qodobada maanta lagu xukumay ee loo adeegsaday, ma kuwii ahaa? Ha, ma kuwii ahaa? Yaa hadlayaa? Weli muud baad ku jirtaa.
Haa. Waan ku maqlayaa. Caabi baa su-aalo wax weydiinaya hee.
Ma yalo waa hadlayaa?
De waan ogahay.
Yalo muud baa
2dii milyan ee ganaaxa ahaana waa la dhiibay. Maya Caabi, imika adiguna waad ka hadli sida wax u og tahay, adiguna waad ka hadli insha Allah. Ku soco, sidaad wax u ogtahay waad sheegi doontaa insha Allah.
Isku filan haddaad maqlayso midhaa yalo way maqli maayo, aniga muud baa xaggayga ka saaran, waanu hadlayaa haddana.
Yala waa ma maqlaysaa Caabi?
May maqlaysaa inaadan aniga ima maqlayaan u malaynaya. Bal waxaad weydiisaa qodobada maanta.
Anu waan ku maqlayaa ya Caabi, ma maqlaysaa yalow?
Suldaan, waan ku maqlayaaye.
Haa, haddaad muudka iska qaado haddaad maqlaysaa waan malaya.
Haa, waan maqlayaa odayga.
Bal waxaad inoo sheegtaa xukunka horta maanta ka dhacay waxaa loo adeegsaday ee sanadka iyo 2da milyan lagu xukumay, maxaa loo adeegsaday? Horta inaynu wax fahnaynu u baahanay, bal ku soco.
Iyo rasug haye.
Xilligii maqribkii ma ogtay way afurayaan, afurkii bay afka ku hayaan. Caabi.
Wallaahi inaadeer waa arrin cajaayib ah. Waxa loo adeegsaday waa wax miiska hoostiisa ku jira.
Daahirow Haa, Daahirow, kusii socontaa.
Waa waxay jeebkooda kala soo baxeen.
Aa, war waa idin salaamayaa hablaha iyo dhammaantiinba intiina ku jirta qolka.
Waanu kaa qaadnay inaad rasuulku.
Guulada gacanta soo taago.
Waxa weeyaan Dee uma baahnaba yaa racfaanka yaa qaatay iyo racfaanka dee Baabulaahi baa qaatay iyo
Iyo qadan qaran.
Iyo qadan qaran iyo dadkaas.
Alla dhib badanaad tahay.
Qadaqaran Maxay ahayd yade ii sheeg gabadhii kale, maxay ahayd tii yarayda kale heesaasi jirtay?
Ciidamada taagan baa halkan.
Ilaa qaranka kuwaasaa u taliya, moogtahay.
Haahey, dee kuwaasaa u daray. Habeenkii dhaweedna gaadhigeeda lagu qabtay hubka iyadoo reeru isku laynayaan. Ma cid hadal haysa aragtee?
Wallaahi waa cajaayib.
Muuse Ismaaciilka Ceerigaabaa lagu qabtay gaadhigeediiyo hubside. Maxay ahayd heblehee magaceedaba ma aqaaniya, tii meelaha iswaali jirtay dee ka qaylin jirtay.
Ogbaad, ogbaad may ahayd wixii maxay?
Haa, ogbaad gaadhigeediiyo macaa qaraxya sida ayaa wallaahi la qabtay. Cid ka hadlaysa ma jirto, xukuumad ka hadlaysa ma jirto. Reeraa isu dhiidhiibayay gaadhigii shalay aan arkay. Marka dee dadkaasaa loo yaraahoo ambiilka qaadanayo oo daba taaganba dee qof walba saa u daba
Maya Daahirow, markaa dadkii baraha bulshada isaga jawaabi jiray ee social media joogay ayaa dowladnimadiiba lagu dabaqayaa ee dadkii meelaha ku ficiltami jiray bay ay sharcigii iyo nidaamkii noqday miyaa?
Haa.
Waniyo marka horena
Wallaahi sawdigii ogaa maaha, sawdigii ogaa maaha nimankii dembiilayaashaha inta halkaas soo tubayn maalin walba leen nalaba abaalmarinoo xukuumadda albaabada inaga abaalmarin baaba la rabaaba, dembiile abaalmarin raba.
Aabo, aabo, su'aal baad weydiisay, haddan Sultan.
Meeshuna mar hadday wada dembiile tahay dee wax wanaagsani kama soo baxayaan.
Aabo.
Guryihii laga qaadaya bardaloolada.
Waa Daahiro, Bal Maariye ka hadalsii, maxay ma Maariya ugu qoran qofka? Bal ka hadalsii.
Aabo, Aabo, de su'aal baad weydiisay, kolba dhinaca u cararnaay.
Maariyaa la yidhaaye.
Ya.
Aabo, de su'aal baad weydiin. War caabi, maad su'aal weydiin dee.
Maariya bal soo laaskeele.
Aabo, la maqlaya. War caabi, ma nala maqlaya? Halo.
Haye, Maryamo miya?
Halow, halow.
Yaa.
Halow.
Maria.
Halo, halo.
Waaye. Anigu waxaan leeyahay, eeg, ina maalin walba laynoo qaado maasha birayo heeso hees wanaagsan qaada.
Haye.
War meeshan dowladi ma jirto, ciidamay ku tababaranayaan inay dadka laayaan oo ummadda laayaan bay meesha u keeneen. Haddana anigu inantii uma malaynayo inay xidhan tahay, inay afduubdeen Gibile waa laga soo waayaa laleeyahay hadda. Dee ina tiir baa afduubay inantii, inay afduuban taha baan u malaynayaa. Warnimayo nimanka ha la iska celiyo, waxba lama hayo meeshan ilaa wuxuuna lagu soo duulay deegaankan Habarawal, meel kalena looma socdo inay dad kala laayaan, ummadana xasuuqaan, waana jabhadda buurta. Marka anigu sidaan u arkayo uma malaynaya inay dalla dhisan yahay dadna maxaa haytay dad ummad wanaagsanina meesha joogtee.
Xaggaad joogtaa adigu? Ma madaxtooyadii baad joogtaa?
Yaa.
Maria Laskeli, ma madaxtooyadii baad joogtaa adigu? Xaggaad joogtaa?
Aa, madaxtooyadan joogaa.
Haye.
Berberaan joogaa, Berberaan.
Okay.
Berberi waa jeel afka ka xidhan, dadka habeenkii baa la laayay, la seexiyaa, shaqaalaha waa laga wada eriyey, qofku ma hadli karo, in qofkii hadlana jeel baa lagu gurayaa, waa jeel afka ka xidhan. Halkan Hargeysa baa la hadhadlaya, waayo Berberi waxaa arkaa ilaa aad xagga sheekh u kacdid ama aad xaggaa iyo usoo kacdid lafaruug oo maxay tahay hore usoo socotid, bucaadka ma lugeyn kartid, waa lagugu leynaya qofkii hadla ama jeelkaa dhulka
Maxaa loo laynayaa marka? Maxaa loo laynayaa ee loo aad leedahay waa loo haystaa dadka? Qofaa waxba sameynaya shacbiga dariiqa iska joogaba.
Waxaa loo haystaa haddaad hadashaba Qofku waa xor, wuu hadli karaa. Anugu meesha dowlad kuma haya dee, anugu miya muncaarada anu xaqiiqada teel baan ka sheekaynaya, meesha waxba ma yaalaan. Inagu maaha ma waxaynu isku seexinaa waxaa dhabtaa mise waxaa xaqi horta wacdiga meesha yaalaynu ku hadallaa muhiima. Waad arkaysa caawa.
Hadalka waxay ka wadaa haddii la yaro dhaliilo miyaad ka wadaa xukuumadda lasoo hadal qaado?
Haadee, maba haysatid joosaad ku hadashidba, maba lagu ogolo, waa lagu xidhayaa judhaa lagu xidhaya.
Xorriyadii baa maqan, xorriyadii baa
Haddaan halkaa istaago waa la xidhayaa.
Xukuumadda miyaa la xukuumadda miyaa la bedelay?
Waxaas maxaa Caawa dadka saan Burco calanka buluugaa baa laga taagay.
Maariyay.
Innaga maxaa inagu xidhxidhay markaa? War ninteennana aan la soo baxno, iyagana iska kicino.
Maariyay.
Anu saasaan aaminsanay, waanan ka baxay.
Maariyay, xukuumadda miyay toostay? Sawtii huruday maaha tii goormay toostay? Sawtii socodka ku quurin jirtay maaha?
Waar waxaas waa rag baa jooga, waa waxay lahaayeen maanta lahaayeen.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, waan idin salaamay. Miyaad soomanayn?
Hambadso soo dhowow balinaada oo ku salaam.
Aabo, Miyaad soomanayn? Haye, miyaad soomanayn?
Deme waan soomanaa, ma wax qaladaan samaynaa?
Maya, horta sidaadaba waxa kugu jira jin xadhigga ka xanaaqa adiga, aabow.
Maya, xadhiga anigu kama xanaaqin, bal horta nin inaad waxaad moodaa marmarka qaarkood
Haddaad maqasho qof baa la xidhayba, haddaad maqasho qof baa la xidhayba, saasaad barada u tuuraysa wererig wererig.
Bal wax yar i dhegeysa inaad haye, bal wax yar i dhegeysa. Anigu xadhigga ma diidan qofkii qalad galaa ee inta maxkamad la keeno. Anigu halkan waxaan kaga doodayay qofku markuu qalad galo ee maxkamadda la keeno, lasoo xiray, xorriyadda laga qaado, u eedeysanayo, in maxkamadda la keenaa, dabeetana dembigiisii lagu xukumaa oo aynu aragnaa in la xukumay. Sax, intaas waan isla garanay, soo maaha?
Taas waa wax caadi, waxaan maxkamadaha iyo sharciga u samaysan. Haddaanu dembi lahaynna uu halkaa ka baxo, xorriyadiisa loo celiyo. Laba, maanta inanti gabadhii waa la xukumaa, lagu yidhi Ubax sanad iyo 2 milyan oo lacagaa lagu xukuma. Waxaa soo baxday haddana waan arkay qareenadii u doodaya iyo dee social mediaba dhex taalla in loo iibiyey xadhiggii. Xadhiggii markii loo iibiyey qoladii racfaanka ee maxaa la yidhaha xeer ilaalinta soo dacweysana aanay ka qaadan, la dhameeyey sheekada. Kadib la yidhi maya, racfaan baanu ka qaadano, waanu diidnay, gabadhana Gabiley la geeyey, intii horena aanay ka qaadan. Markaa dee maxkamadda dhan ee marka hore tidhi way iibsan kartaa ee aan racfaan ka qaadan ee aan joojinay odhan xadhiggaasi waa bilaa iib aan odhan, ee haddana kadib telefoonka loo soo diray aanu diidanay, waa maxay? Maxaa khaldan? Bal ku soco haddii jirto arrinkaasi dee.
Waxa khaldan waxa aad arkaysid baa khaldan. Maxkamad baa la keenay, waa la xukumay, waa la xukumay, ama ha loo iibiye ama yaa loo iibina, waa la xukumay. Xadhigu waa loo iibiyey dee xor bay waraqad buu dee qorayaa ka xukumay. Kan xukumay waa lagu xukumay iyo waa lagaa iibinayaa labadaba soo saaray ayaa dee warqad qoraya oo odhanaya kadinkaa doonto ka baxa. Ma fahamtay horta?
Marka ma sheekadii Boorama haa iyo maya, haa iyo maya, ma buuggii baa sheekadii noqotay xukuumaddeeni iyo maxkamadii?
Horta adigu kaale Caabow, ma in adiga lagu daba ordaa doonaysaa inaad waxbaadna weydiisay? Hadalka noo dah, Ilaahay ka yaabo, waan imakaanu afurree. Dowladna horta dowladina ma weysa
Dee isku sibaaba u wadaanba, ma idinkaas ma khilaafsanba Cabaaso anba ambase ismaba khilaafsanid, adig iyo Caabi isku sibaa u wadaan, adna waad yaabanta, isna waa yaaban yahay.
Haye, waxaan kuudhi waa anigu ha yaabin Caabow, Caabow ha yaabin. Marka aan sharcigu dalka sarraynin noocii doono choiceka qofka, qof baa iska xidhan kara qofka. Ma fahamtay horta? Anigu waxaan arkay oo waan soomanay, haddaana furay, waa 6:45 bay nootay. Waxaan u afuraa anigu 6:15. Lacag tuulan oo TikToka ku jirta oo inta la tuulay
Waa bal shaashada hala garaaca, shaashada hala garaaca.
Lacag la tuulay oo marka galabta toose baan arkay lacag la tuulay oo laleeyahay Cabdi oo waa anigaa lacagtiina ku siinay walba maxay. Markaasaan isdhaafiyey kowdhe halkan social media ay taaleen lacagtaa la tuulano, weliba kunkunkii casaayo midhano inta la tuulay ayaan isiri waartalo mayaa la gubayaa kowdhe. Islaam baaba ka hoos geeraaraysa. Cabdi waa anagaa lacagtiina kuu soo qaaday.
Oo in adeer maxkamad iyo dulmi baa laga hadlaya, ma gabar TikTok ka hadashaad ka hadasha?
Ninku naaninku waa caadi maaha, wuu baqanayaa, wuu
Gabar TikTok ka hadlaysa maahane.
Iska aamus.
baqanayaa, iska daaya.
Aamus in adeer, u daa, u daa, labadeenu yaana la wada hadline. In adeer, ma gabar TikTok clip yar iska soo duubtay baa ayuu caqligaaga
Gabadhba ma ahayn, gabadhba ma ahayn, isku filanay dee ay qasbire. Cod baa ku yidhi, cod iyo lacag isku duuban, cod iyo lacag isku duuban.
Waa runa, labadii malyan ee waxay ahayd ganaaxa ahaa, waa runde, 2 milyan oo ganaaxa.
Qoodhaa iyo xeradaaba kure, qoodhaa iyo xeradaaba kure.
Labadii malyan ee ganaaxa ahaa ayay ahayd iyo xadhigii xukunkii Ubax.
War Benedict Tiger oo bal korka kaalay.
Inaadeer waxaa ku yidhi
Ayay lacagtaasi ahayd dee, waa tii lagu xukumay.
Haddaan inantaa intaa loo soo raacin aana dee intaa haddaan loo soo raacin dee wax kaloo lagu xidhan garan maayo anigu ye. Dee waa dad baa lagaga cadhaysiinayaa, dad baa la kicinayaa, dad baa la xumaynayaa. Dee marday aana hadday intaa tahayna dee intaasaa salaan looga soo dhigtay. Lacagtaa saliidijiinta lagu daadiyey ee lalahaa hebelo baan kuu keenina kowdhe isku filanna waa taa markhaatiga afartan. Wax alla waxa kale inantaa lagu sameeye ee xadhiggaa ka badan ee kulla waanu ku xidhanaa, kuwaananu ku xukunay, waananu ku waxa weeye waa xumayn. Dad baana lagu baarayaa, iyada maaha, cid baa inanta isku dhex dilaysa. Soo dowladu iminka iskuma kala dhex dilayaan dowlado, inanta cid bay isku dhex dilaysaa, inanta maa inanta looma jeedana qabaa.
Absolute, haddaad bootigii taabatay. Marka kooxaha isku dhex haystaba inanta dusheeda isku haysta ayaad leedahay.
Inanta waa inanta dhexdeedaa la isku dilayaa adeerow, ma garata horta? Ama laba madaxweyne ha isku dilaan, ama laba wakaaladood biyood ha isku dilaan, ama laba maxay ha isku dilaan, inanta waa la isku dhex haystaa ee inantu wax dembiya ma leh. Annaga ana Hargeysa joognaa, xadhiggana haddee dadka ku quuqinaysaan dee naga daaya. Anigu cid la xidhaya iyo cid kala toonna maana, cid muraad loo leeyahay mooyaane.
Maxaa jira adiga laftaada, Hambasow? Hambasow, maxaa ka jira xogtay soo gaaraysa adiga laftaada? Maalmo dhowdu aad kacsanayd, waxaa la yidhi SMS baa laguu soo diray, waxaa la yidhi dadkaaga dhinac ka raac, ha iswareerin, haddii kale ayaamaan kusoo seexinaynaa.
Wallahi inaan Ani Rabadaan tayadaanu ilaashanayna cabira noole man bilaa qiyaasa. Wallahi inaan SNS baa sheegaysaaye, inaan xitaa qof u shaqeeya anaa wada hadlin, qof u shaqeeya dowladda inaanaan sheekaysan. Ma fahanti horta? Waan iska tasbiixsadaa dee, wax lagu hadlana garan mayno. Wax kasta dad baana waxaan wandaafinaya dee. Markaa waxay noqonaysaa un dee shar iyo khayr la isla dhacay bay noqonaysaa oo dee khayrka yar baan islaa waa lagaa qaadiya.
In adeer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin adiga caafiyow, caafiyow, caabiyow, caabiyow, adiga jin xadhigga neceb baa ku jiro. Mar alla markaad sidii islaantii xabaal marka la yidhaha qof baa dhintay oo u barooran jirtay, marka qof la xidhaba maryaha tuurasa, maxaa lagu xidhay? Maxaa sharciga loo marin waayey? Ma sharcaa jira? Baashuba way hurudaayo, waxay ku
Dee inaadeer may
Waarna dhegeyso, waxay ku faanaan Markaan golayaasha fadhi ku dir.
Hambasow, waan ku dhegaysanaya. May sugin, waan ku dhegaysanaya. Laba xaalo weynaynu kala saarnaa, ilma adeeraya. Waa inaynu idhahnaa sharci ma jiro ee waa la nitoocsanayaa oo waa butuluqsiyo, maalinba kii doonaa wuxuu doono samaynaya. Aynu sidaa isku ogaanaa. Haddii kale waa inaynu sharcigii nidaamkanu samaysanay marnaa, oo qofka cadaalad darro way ku dhici kartaa, qalad baa loo xidhi karaa. Jeelasha iyo maxkamadaha iyo kala dambeynta waxaynu u samaysanay waa in sharciga lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhan ciidama diidana. Dee nidaamka waa in la maraa oo asluubaysan ku soconaya.
Yaa maraya? Hay, yaa maraya? Waxaa la yidhi dowlad xumi, dowladda xumi shacabka xun bay ka dhex timaadaa. Shacabkaa xun tuugga waxda. Iminka kuwii qabadida hashii ka xaday dadkii baree baasha la siinayey, adeerow, reerkoodaa loogu dhici waayey. Wuu joogaayo weli ma hayno ayuu iska yidhi kii waddankaba mas-uulka ahaa ee barasaabka ahaa, ila waa madaxweynaha gobolke. Halle waxa tuuliyo ummad joogtiyo caasimadda gobolka Togdheer ba isagaa xukuma. Qaadhaana loo soo guray buu yidhi istubidnimadiisa. Aradeenu ramadaanteeda ha iga jebinine. Tuuguna dhufays buu leeyahay, inagu inagu dhex leeyahy. Haddii imika nin habar jecliinta wax cunan la xidho, habar jeclo goon iyo calaydh bay baryaa tuuraysa. Ma fahanti horta? Baashu basharcaynu meesha ku haynaa dabeecada iyo dad heshiisa iyo isaaqnimo iyo awal waxbaynu wadwadi jiree, tiina way soo xumaanaysaa imikoo dee aan kugu dul cuna bay noqonaysaaba. Isaaqnimadiina waan waxbaan u arkaabay inay tahay mashruuc dhufays laga dhigtay oo cidigodkeeda kusii dhacday. Ma fahanti horta? Marka waxaan oo kalena siyaasadda maaha, dowladnimana maaha, laakiin haddana waxaa la yidhi dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaataa. Haddaad astaan aad cuskataba weydo, dee adeero waa mushkilada. Waxa dhaata mid xunoo kolla dadka xidhxidha kolla waraxlam xidhi maysaa. Baktiga baktigu keenay halkan ku arkay. Waxaan ku yidhi kuwii madaxa kaga joogjoogsanayay meydkii ciidanka qaranka ayaa halkan joogo, hambeekarka ku casheeya habeenkii iyo subax maalintiina ku suxuurtay habeenkii.
Iyagaaba maamulo inaad wadankee maxaa la xidhayaa markaa?
Markaa sharcigan
Inkaadi bal dadka aan dadka wada inoo soo koob Hambasow, deetana waxaan siinayaa Daahiro dhamaysto.
Sheegaya sharcigana caabow, sharcigana isaga mid qorluhu yaalaa.
De wuxuu yaallaa dhoqoshay buu yaallaa, dhoqosha sharcigaasaa lagaga dhaqmaa.
May dhoqosha ka taallaa gobolka Togdheer markaad gaadha reeraha ka taliye. Haye.
War me halkaas dhoqosha waa lagaga dhaqmaa
Wallaahi dan ilaahayga taga waxaan kuri gaadhigii hebel hadda waa gaadhida ciidanka qaranku leeyahay ayaa la yidhaha gaadhigii hebel, xeradii hebel, kaarihii hebel, kaarihii qoolay oonaa dagaanta BM kii bahalkii anaad iiga sheekay.
Haba ka yaabin.
Aniga madigir kurus baad moodsaa aan dadka kala aqoon bari iyo galbeed meelaha aanan marin meel xagga dhigaa ma garan.
waaye. Aniga in yar bay hadhay ay tallaabina bal waaye. Daahir oo dhamaysta, dabeetana waxaan siinaya haladay 18-ka May Tiger saa ugu socda.
War waad islaamayaa caabow ambasow, inaaraad baan kuu salaamayaa mujaahide. Dee dalkii idinkaa jooga, haddaa hadli weydaanna dadkan dabadda dee jooga waxba ka qaban maayaane. Horta midda meesha taalla waxa weeye, halka wax ka xun yihiin waxa weeye socod. Ilaahay dadka socodka waa u kala dhaliyay. Iminka haddaan saa qof ku dayo socodkiisa ku socod, dee waan ku fayaa moogta.
Xukuumaddii Muuse Biixi ee horaa la koobiyeynayaa ee sharciga ku shaqayn jirtay ayaa la isleeyahay xadhiggeedii iyo nidaamkeedii iyo deela dad goostay xadhkaha ayay taasi maamulaysa oo ummad meel kale looga yeedhaya baa la dejinayey. Kuwan iyagaa dadka isku kicinayaba, ummad iska deggan oo wax maamulo u baahan oo maamulka jecel ayaa la rabaa in kaba loo geliyo. Marka war socodaydaan lahayn ha jeclaysaninaanu.
Mucaarid ma jiro. Saddexdii xusbinaha Habar Jeclay noqdeen, saddex nin oo ilmaadeeraa kala haysta.
Ar wax Habar Jeclo la yidhaha ma jiraane, nin walba meeshiisa saaro. Ar waxaa ka baxniyo ar annaga habartii dabadheer bay dhimatay, wallaahi baanay u jirin oo u shaqaynay.
Anaaba garanaya iyadoo baaldhee ka shaqaysa.
Waxba kama jirto, waxba kama jiraan. Karbaashka waa gubnay, waa gubaya karbaashkaasi. Waa nin waliba saxankiisu sitaa ii kaadi dee markayga hambasow.
Inaadan xusbi mucaarid oo la hadla dowladda dee may waaye la shicib ahaan hadal.
Dee waa jiraa, Kulmiyaa jira oo gawsaha ka soo guraya. Kulmiyaasoo ka yidhi maaha ha isbartaan dadkan iyo dadkay doorteen, weli ismay barana, ha isbartaan dee horta.
Soo kale Cabdilla Sableer oo abti qabadaya.
Dee maya, waa qaba, waa la leeyahay inaan qaban idhaahno, waa xaq baanu leenoo aan dadka tusno dadkan haysta.
Sanadkaa maanta Mar haddii saddexdii xusbinaha Habar Jecla noqdeen.
Kulmiye. Waar wax Habar Jecla leeyahay ma jiraan meesha, nin walba meeshiisa ku tiiriyo ka bax badaha. Waxba kama jiraan. Hambasow, hambasow, Ramadaan mubaarak inaade. War markaa waxaan leenahay xukuumaddan maanta jirta, war socodaydaan u dhalan ha ku soconnina, kabaha idin goynayo, wallaahi waa waalanaysaa. Dadka iska soo daayo, hablaan faraha ka qaada. Kuwii sawirrada la gelayay meydka sawirrada ka qaadayaa joogee, askarta meydkoodii sawirinayay oo le weliba na abaal mariye. Halka xadhigga u baahan u baydha dhaha ayaannu leenahay. Haddaad doonaysaan dee inaa wakhtigiinna laasataan, haddii kalena wallaahi dadkani ma aqbalaan dulmiga inaanay aqbalin. Reer Somaliland ma aqbalaan, dhammaantood way israacayaan sidiinnibaa dabeedna kaba afarta ku qaadanaysa. Marka waxaanu leenahay dejiya xaalka, ummadda dhegaysta, dad matela dadkana. Waxaa lagu leeyahay xukuumadda qof baa kugu matelay, soo aniga xukuumadda qof iigu matelay, madaxweynaha la doorto, madaxweynahaasana matele. Ma dadku soo xushay ee shaqada u qabanaya qof mateli karaa? Ma mateli karaan badde, isagaa xushay, isagay matelaan kuwaas. Laakiin annaga madaxweynuhun bayna matelaa. Madaxweynuhu markaa waa inuu go'aankiisa qaato. Wasiir baa soo xidhaa lagu leeyahay, wasiirradii reerkooday ka saamayn badatay inantan iyo loo haystaa. Dee waxaan saamaynba lahayn markaa in inanta loo xidho ma ahee, madaxweynuhu waxay ahayd inuu inantaba wasiir ka dhigta badde. Qofka saamaynta laa la kaxaystaa ima dad bilaa saamaynaa la kaxaystaa.
Maxaa tiri maxaa tiri wasiirray ka saameyn War Daahiro, maxaa tahay wasiirray ka saameyn badatay?
Wallaahi inta lagu haysta waa inta Wasiiradoodaa haysta Cabdulaahi Sandheere iyo kaeribota haysta yaa.
Adkaad. Dee xukuumadda oo dhan bay, xukuumadda wasiiradeeda oo dhan bay ka saameyn badatay.
Inanta Waxay ka saamayn badatay wasiiradii. Dee haa, inta lagu haystaaba waa inta. Markaa qoladii reerkoodun baa lagu karbaasha. Waxa la yidhi wasiiradii baa waxay yidhahdeen waa naga saamayn badatay, meel walba iyadaa dadku dhegaysanaya, annaga cidaba wax nama weydiiso. Markaa madaxweynuhu xitaa ma ogaa lagu leeyahay wasiiraa xidhay oo ku kordhinaya oo ambiil u qabsanaya oo hawshan iska watoo le intaasaa baanu nafisnay ay xidhan tahay oo dadkiina dhegaysteene oo cidinoo tintimiyo intaa ergaday ugu tegaysa weeye le inanta soo daaya ayaa waxay moodayeen bulshadii inay la socoto oo imika ay jaanis ka heleen.
Daahiro, wax yar.
Marka
Daahiro, wax yar isug. War Beegsiyow, soo dhowo, waan ku salaamaya. Oo Beegsiyow, kaalay.
Haye.
Markaynu halkan wada joognana siyaasadaha iyo arrimaha dalkaynu ka wada doodnaa. Markaad meelaha kala tagtana ma meeg baad noo qaadataay oo annagi baadna tiraa way waasheen iyo raadkoodiba dib u raacay, Beegsiyo yaa. Haddaad qolka iyo inta ku sheekaysatay iyo dadka yimaada haddaad u taqaano dad qarriban.
Sultan, horta caabi u kaadi, suldaanka waa isu dambeynaysaa, anigu waan sii socdaaye. Deniyo isoo hordhiga waa sii socdaa, anigu iyo suldaanka isu dambaysaan.
Ninkaas baan su-aashaa weydiini waayo, waa su dambe haladayg baa ka horreysay in yar yar
Annagaa idinka soo horreynay.
Haladeygay ku socotay
ninkaas karbaashiisa
Ninka mee waan isu dambaynaa haladayga kelmadda.
Ilma adeerayaalow, hadal lama saaraado. Haye, in adeer waxa weeye horta hadal lama saaraado.
Waa inaa ka kaaftoontoon horta. Waxa la yidhaha dowladdii horeba saasay, tii horeba dadkay sidaa ahayd, tii hore ama waa wanaagsanaado ama waa xumeed. Horta taa inaga xidha, waa waqti tegey. Tan joogtaynu ku xisaabtamayna. Inantan yaree la xidhay ee dhalinyarada ah waa dhalinyaro, wax badanoo khalada bay gashay, in loo nasteexayana way ahayd. Xadhigna ma istaahisho runtii, oo in xadhig lagu taandheeyo laya madaxweyne ay u tahay maxay hayto ka ah. Arrintaa waxaanu arkaya anigu arrin khalada. Iminka oo ay soo gebagabaysmatay oo inanteedii yarayd hadlayso, caruurteedu u baahan tahay oo layi xanuuno gaaray qabtaa, in la iska soo daayay yahay. Laakiin waxaan u malaynaya markaan saa u eegay fakaag bay heleen. Marka dadku fursad kula doonayaan waa inaan dadka inanta ku xaydaaman, ama ha ahaadeen looyarada u hadlaya ama ha ahaadeen caayiladeeda. Waxay ahayd markay meesha inanta sidaa xukunka loogu dhawaaqay lacagtu inay taalo, wax walba saa loo shubo, markiiba inanta laga sii daayo. Laakiin waxaa laga yaabaa
Waa la shubayba in adeero, waa lagu kala saxeexday.
Way yidhaahdeen, laakiin gaab baa jira. Annaga inan baa saas oo kalena looga xukuma. Markii aanu xogta helay in inanka lagu xukumay intaasoo xadhiga iyo lacagta gaadhiga noogu jirtay, lacagta iyo wax walba saasaan u dhignay, inanka yagiina gaadhigu noo raaca. Marka waxaa jiri karta gaab yar ay fursad gaadayeen oo intaa. Iminkana waxaan aaminsanahay Ubax inaanay kusii jirin in layska soo daynayo, iyadunbaa lagu xumaynaya, gabiilaydaa la geeyey iyo intaasay ka xaraabaysanayaan. Marka wax sii ridan anigu ma arko. Dee gabdhana waa la xidhi jiray. Maxay ahayd, habluuna ha gaabsadaan. Haddaad doonaysaan in xisbiyadu idin difaacaanna, waa inaad magac xisbi ku hadashaan oo xisbiyada ku koobnaataan. Laakiin inantu haddii qabiilkeeda iyo reerkeeda tunka ku sidato, ay leedahay reerkaygaan difaacaya, dee xisbi uma hadli karo. Xisbiyadu waxay u hadlaan marka uu qofku xisbiga ka mid yahay, memberka yahay ama uu yahay taageerayaashiisa. Laakiin anoo reerkayga haddaan idhaahdo xasaanadii xisbiga dee waan waayay.
Sawtii taageerayda sawirka la soo gelaysay guddoomiye ku-xigeenkiisaba ee Kulmiye shacabka loogu tumay.
Taa maaha Inaadeer, taa maaha, taa maaha. Maalina imika anigu haddaan kudha qarankan difaaca, calankan waan dhigaya maalintan reerkayaga qaato. Waa waayo waxaan calankaa u sitaa inaan dadkayga iyo dadkayga wixii wanaagsanna u sheego, wixii kalena aan ka reebo. Laakiin maalintan reerkayaga ku hadlo qaran maba
Taasi sawta dhaqankeenaba ah ee xisbi no inaadeer, siyaasi kastaba af reer baa lagu taageeraa, siyaasi qarannimo lagu taageeraa inaadeer. Taasi ma jirto.
Waa khalad inaadeer, waa khalad, waa khalad aynu baranay.
Taasi waa dhaqan aynu leenahayba, dabeecaddaynoo ah.
Laakiin In yar iyo adoo mahadsan qaali. Inaynu khaladka raacno aynu nahaa sidaasay ahaydba maaha. Maxaynu sixi karnaa? Maxaynu inanta waa in la soo daayo, free baanu leenahay, Ubaxa la soo daayo. Ubaxna waxaanu leenahay eedo, Ilaahay ha ku barakeeye, waxa weeye si asluudan leh oo asadoodan leh u joog baanu leenahay. Hablaha sidoodaba, habal inan kasta dhaqan ahaan baanu la hadlaynaa, dumar ahaan baanu la hadlaynaa. Raggan yaynaan ku milmin. Iyagu habeenkiina waxbay wada cunaan, maantiina way iscaayaan. Qolo kasta yihiin, oo iyaga kala xaraabaysta, iyaga isku dambeeya, iyaga bacda isu cunaa. Inagu dumar baynu, yaynaan ku dhex dawixin. Intaa yaree carruurteeda ka maqan tahayna kama go'do. Marka waxaan leenahay inanta ha layska sii daayo. Waxba ragow ha isu tuurtuurina oo ha isu muuqmuuqanina, idinku ishaysta oo annaga dee waanu idinka dhex baxaynaa. Inanta noo sii daaya. Waana ka baxay, waana mahadsantii.
18-ka May.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. War dee inanta xadhigeeda horta waa laga xun yahay. Inantaasna waxa weeyaan waa la xidhay, laakiin xadhigeeduna xadhigay kusii jirayso kolley maaha. Horta anigu waan ka xumay shakhsiyan, laakiinse wax qarannimada lidi ku ah, sodinka odhan jiray qaran baan difaacnaa, qaran baan xambaarsanoo qarannimaan ka shaqeynaa, wax qaranka lidi ku ah oo waxa weeye Somaliland lidi ku ah bay horta halkaa kaga hadashay. Waana inan, laakiinse madaxweynaha Soomaaliya noo kaalayo, waxbaan isku haysanaa nacdalan iyo waxaas. Dee inaadeer waa qaran dumis, waana qodob baana qabanaya. Inantaasina waa xidhantay, laakiin waa in la soo deynayaan anigu qabaa, waana la soo deynayaa. Rafaankana maxkamaddaa bannaysay. Rafaankana leedin rafaan baa dib loo qaatay. Haa, waa sharciga ayuu rafaankuna ka mid yahay in rafaan laga qaato kiiska.
18-ka Mayo waxay ku hadashay, cidi difaaci mayso, way ku hadashay, waana gabadh. Innagoo raga oo ragga markaynu nahay ayaa rag badan oo muddo kara oo qaar siyaasiyin yihiin wax qaranka dhibaato ku ah iyo qaran dumaysnimaa ku hadlaya, cidina ma xidhin. Cid isu raacday oo tidhi waa nimankana lasoo xidho, sharcigiibay dhinac mareenna ma jirto. Qaarna waa difaacaya, qaarna waxay waxan waa qalad, oo magaalada iska joogaan iyo waddanka iska joogaan iyo dee meelaha iska marmaraya. Marka iyadoo weliba qof dumara inaynu nidhaahno qaran dumisnimay samaysay, inantama waxay ka saameyn badatay markaa raggii.
Niyo anigu dee rag ay ka saameyn badantay oo inantu ay tartan ku wadi jireen ma garanayo. Caabi oo dhowr goorna hadalka waa kusoo celceliseen, ciddan ay ka saameyn badantay dee idinkaa tilmaamay. Laakiinse qof rag iyo dumar qofkii dee waxa weeyaan wax dalka iyo dadkaba deelqaaf ku ah oo aflagaada ku dhawaaqa, Dee jeelka ilaan waxa loo sameeyey in qofka dembiga lagaga soo gudo.
Oo inaad su'aal baan ku weydiinayaa. Kuwii dhiigga qaranka daadiyey ee ciidanka qaranka meydkooga intay isku soo sawireen nafta dhaafiyey, dhiig baa ugu qaalisan adduunka, af bay ka tagtay, rag baa la sadqeeyey oo meydkoogii sawir la yskaga soo qaaday. Maantana Hargeysay dhex taxtaxaashayaan, lama xidhin, maxkamad lama soo joojin, waxba lama odhanin. Xasaanad iyo sharaf iyo karaamay maanta Cabdiraxmaan agtiisa ka leeyihiin. Dembiga dembigaa ka weyn iyo kiis ka weyni ma jiree. Ubax kiiskeedan maxaad u buunbuuninaysaan, aad uga dhigaysaan Somalilan oo dhan inay waxaan ku idhi xagga kale u rogtay? Qori baabad u qaadato, dhiig baa daadisay.
Okay, inaad waan kaaga jawaabayaa. Inaad horta nimankaasi dembi bay galeen, haa, dembina xagga Ilaahayna waa ka galeen, dalkana waa ka galeen, laakiinse madaxweyne qarankeed taagnaayo joogay Musabixi baa saamaxay. Maxkamadda waxa weeye warqad ka soo baxday madaxweynuhu soo saxeexay oo lagu saamaxay oo magtii lagu kala qaatanaya, inaad halkaasaa loogu geeyey. Hadduu xeer soo xidhayana dee madaxweynea joogay, hadduu layanayana madaxweynea joogay, laakiin wuu saamaxay, warqad buu soo qoray, wuxuu yihi waan saamaxay, asagaana waxay ku saxeexan tahay, isagaana soo qoray. Marka anagu dee waddanina ma joogin xil, waddanina xil ma hayn, Cabdiraxmaanna xil ma hayn, laakiin Musabixi baa xilka hayay, isagaana saamaxay, isagaana magtii yidhi kala qaata, magtooduna waa la kala qaatay, waana lagu heshiiyey. Taasi taas weeye inaade waxa waddanina shaqo ku lahayd maaha, Cabdiraxmaanna shaqo ku leeyahay maaha, laakiin Musabixi baa inadeer taa sameeyey oo saamaxadana bixiyey.
Inantan Usoo daadeg inantan iminka aynu ka hadlaynay maanta.
Ah, inantaas Anigu inantaas waxaan leeyahay
xukunkeedu dhacay. Ee xukunkeedu dhacay ee haddana maxaa laleeyahay, waxbaa ka daba yimi laleeyahay, saad u aragtaa?
Niyo inantaas waxaan u arkaa xadhigeedaas inan kaftami jirtay bay ahayd, inkastoo maalintaa ka yar leexatay oo wallaahi inaanay cunfi ku jirin oo wax caloosha kuma haysan, si faniya bay u kaftami jirtay, maalinba reerba la kaftami jirtay, laakiin maalintaas marka yar bareeqatay. Intaas dee inantaas 7 imika 2 wiigna waa xidhnayd, inay intaas loogu egeeyaaba ahayd, laakiin waxa weeyaan inaadeer inantaa la soo daayaan anigu leeyahay, anigu shakhsiyan inantaa la soo daayo oo waxa weeyaan carruurteeda hala iido oo si waxa weeyaan qarannimo inanta waxa loogu sheego, hala yidhaaho qarankaaga waxa weeyaan difaaciisa u istaag, waxay dambana yaanay kaa imanin. Inanta intaas ugu eegaataan leeyahay, anigu saasaan ku talinaya, madaxweynehana intaasaan ugu baaqaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa si wanaagsan. War heedhe Beegsio, Beegsio, may maqlaysaa? Tiger wuu ka dhacay. Tiger, haddaad joogto na maqlaysa, gacanta soo taaga, waan ku siinayaa yaro. Waa Tiger, may maqlaysaa Beegsio? Dee Beegsio, iskumaynaan ogeyn halka markaynu joogna inaynu si odayaala u kaftanno oo halkan wax isku nilaano. Haddii wax qalada aad nagu aragtana halkan aad noogu sheegi lahayd, laakiin dee iskumaynaan ogeyn markaad qolalka kala joogto inaad naga dhigto wasalad xaaraana inaad ya
Horta inaad soo dhawow.
Arrinkaasi dee waa arrin ceeba weeye.
Horta inaad soo dhawow. Ninba xaaja la toosan baa ta kale la tuurla baa la odhan jiray. Dee xagga hoosaad joogto gacanta waaban kuu soo dirayba oo meel kale maynaa joogina, qolkii Generaal Fogos bay ahayd.
Wallahi ma joogin inaadeer, ma joogin inaadeer. Maxaa qolka joogtana xitaa ma garanaye, waa laysoo sheegay inaadeer.
Waxba kama jiraa haddaba. Wuxuu sheeg sixir ka daran haddaba. Generaal Fogos waad weydiin doontaa. Odagiilka caagliya baan ka imi, qoladii qalin ku saaqiday baan idhi. Intaasaa wax weyn laga dhigayaa kolley. Intaasna dee kolley rag xagga dambe iska idhaahdo manihin, rag iyagoo is hortaagana is idhaahdaa iyagoo kala maqanayso dhan karana.
Waayo ilka caagla markaa inaadeer Ilka caagluyu ahaa inaadeer, waayo ilka caaglu.
Yaa. Ilka caagliyaasha waxaan u aqaan.
Cidhi baad horta qolkaaga igaga haysaa niyo Sultan Cabo.
Mee wallahi haddaad qaadanaysaa inaadeer.
Wallaahi Cabo.
Haddaad ku daday.
Inaadeer madaxaadii saarantay arbeegsa muri.
Inaadeer aniguba wallahi sidoo kale adigu hadalkaan ku siiyey, dabeetana waxaad tii isugoo waxaan isla wuu soo afaradu soo dhamaysanaya inaadan qaali saad leedahay.
Aabiyarkaada horta
90 jeer baad hadalka hadal yaroo malay caliyaad marka ninkaa weydiisay 90 jeer baad hadal yaroo malay caliya kolba ii dhaafisaa hadalkaan oo jaanis kuu soo hela.
Inaadeer wallahi waa ku siinay, qaada hadda isugu waan isu dambaynaynaa, qaada inaadeer. Markii dhaweydna waa dhacday dee inaadeer, adoo igu yidhi isug inaadeer.
Maye, hoosta laygala soo hadlay, ma ogid in adeer aniga milyan qol ayaa In adeer horta qofka runta sheega waa la damqanayaa, damqasho markaba qofka hiidkaa gaadhiyo muurku ka soo boodayaa qofka halka aan taabtay ayaa loo
Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer. Afuraan samaysanaya dhegtaan idinkala socdaa, markaad dhamaysato taageeraa kugu xigo, beegsinaa kugu xigo, dhegtaan idinkala socdaa afuridna wax yar iga hadhee.
Horta caydu inaga reeban, caydu inaga reeban. Hebel jeclaysina aniga halkaa iga dhig, walaa adeerkii baanan jeclayn, walaa xaqa waa lagu adimaana adeer.
Beddelna waa daraama, daraama mataqaana, daraama tiina Cali Daarood baa daraama ahayd oo la caddayn hayaa. Tii Maxamed Amiin Kiiraa Gabiley ayaa daraama ahayd oo beerta laga soo abaabulay. Tan iminkaa daraama ah oo inantaa sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh lagu awrkacsaday, oo haddana waxaan kuri filinka lagu yiri ku noqo, oo racfaan laga daba qaatay, oo haddana lagu shaqaysanayaa oo laga dhigayaa dunidii inay rogmatay, inaan yar baa la xidhayay, inantii baa dowladdii ka saameyn badatay.
Yalow, waxaadna fahansiisaa marka, yalow, waxaadna fahansiisaa ma kooxo, koox inanta taageersan oo arrinkeeda siyaasadaynaysa iyo koox kale oo ay siyaasadda isku hayaan baa meesha? Bal halkaa noo yar faahfaahay.
Inaad waan kuu sheegaya, dhegeyso. Berigii dagaalkii uu socday SNMtu ayaa group iyo alaa'ida la odhan jiray baa waxay isticmaali jireen ood hebel iyo hebel u garanayso caan ahaa. Caawa ma habeenkii Abaarsaa? May, caawa waa habeenkii Caabudla engeleni. Eegata, groupka ayaa watay nin reer Samatara watay, Huro Weerar baa la dhahaa. Waa ninkii Ibrahim Dhegweyne jinankii la socday baa dagaalgeliye ahaa ciidanka. Iyaa ka mid ahaa Shiina Dhibida. Saakana way taagnaayeen meesha. Midhi kamuu maqnayn, midhi macal qalaaf baan ka maqnayn, macal lixlaa joogay, Mahdi Nuur baa taagnaa, midhi kamuu maqnayn. Waa qodob. Inaadan waxa ragga qiimahaa leh ayaa qashar baaskoolada ka ridi waayey halkaa, ama inan yaroo in adeerkeedaba haddii uu cadaalad iyo xaq ka hadlayo halkaa isku qarxin waayey. Iminka anigoo aba kula hadlaya, aniga hadday ahaan lahayd walaasha ila dhalatay, de haa, tay haddaan haysto markaba waan isqarxin lahaa markaan arka cadaalad darra inay ku dhacday oo xaq darre sheekadu tay. Laakiinse inaan raqay ninkii hayaa uu dabada hayo, lafta timir baa ku jirta. Sheekadana waa sheeko in Cali Daarood uu ka dambeeyo, Maxamed Amiinkii yaraa ka dambeeyo, Muuse Bixi ka dambeeyo, beerta laga soo abaabulay. Message la diraya weeyaan, fariin la diraya weeyaan. Saddex siyaabood baa haddaba loo kala diraya messagekan oo loo adeegsanayay. Dareenka kaarhkii mar labaad si loo soo xoqdo shacbiyaddu isbeerawa, dareenka dadkana loo kicisto, shacbiyad loo samaysto, waa qodob oo boloti siyaasadeed. Dareenka aniga yalo waa la doonaya dareenkayga in laygu qufulo, inanteeni baa la xidhayay, kackacee ina mariyay ayaa layga doonayaa inaan ku kaco. Waa aniga dukaanka ka soo adeeganaya, waa kuwa kosmatikiyadii furan, waa aniga baakidhka iyo qaadkaba ka soo iibsanaya kolyada. Waddanku waa nabad, maxaa loo kici waaye, loo rogma waaye? Tallaagadaa meyd ku jiray, dunidu miyay rogmatay aabow? Maxaa sbeera walka u shaqayn waaya markaa? Maxay daraamadan u shaqayn weyday maalintaa? Okay, inaadeer, arrintan waa daraama. Dhinacna xukuumadda baa shaambad lala doonayaa oo rag wasiira ah iyo rag madaxaa loo jeedaa, waa qodob. Dhinacna kaarhka ka labaadee la xoqonaya in Cali Daaroodan kuu sheegaya leeyahay in Xaashi buu tegey iyo Maxamed Amiin baa in Xaashi guddoomiyaha saddexaad iyo guddoomiyaha labaad weydiistay. In Xaashi ma qaadanayaa oo ragga kaarhkaa haystay agtiisa fadhfadhiyey la soo halgamay ma ka saaraya meesha? Maya, kama saarayo. Dee caqligiisu ma siinayo, waayo isaga makaxbad la gelayaan hadhow oo kiis kale ku furmaya oo tushuush kale ku furmaya. Taasina caqliga ma gelayso. Ina yaro gareed agaasime iyo maayar soo maray levelkaas ma gaadhsiinaya? Waa maya. Oo rag kale ma u gowracaya? Waa maya. Boloti siyaasadeed baa la dhaa waxaan. Ordo hebel u tago, isu soo ag sawir. Ordo Xasan Suldaan Xasanna iska soo dhig, nin reerkii isku soo jeediyo Maxamed Cali Daarodowo, odayga tiktokaradaadina kaxayso, isku soo sawir. Aarka guuxa sidii Muuse afka ma u taagaysay badda jawle badda cas no baasha baro nin siyaasiyaad ayda dee baxanaad hoos u noqon. Hadhow ceeb kalaa soo socota haddaba adiga iminka kuu taalla. Adiga Maxamed Kaahiyo ninka kale loo gowracaya loo jeedeyna waa xusbigiiba. Haddana dhinacanna message laga tusaya dhoolatus labada nin geskaraac.
Hadlaya waxaa inaga daaya inanta arrimaheeda ka hadal.
Adeerda inantan maxaa waa kan kuleeya, waa kuwa dee inan baa u muuqata anna halkan kala hadlaya waa
Haladayga ha dhamayste, ha dhamayste.
In adeer anigu in adeer cid macaayaye
Arrintan waa siyaasad buu leeyahay. Ku soco in adeer, maxaa la yidhahdaa?
In Adeer, anigu cid macaayaye. Sheekadan taxaniya halkee ka timi waa inaad isweydiisaa. Marfishka cagayar waa fadhiyaa, kan jidkeer waa tagaa, guriga suldaanka sabistasber awal waa tagaa, odayaashu fadhiistaan, ka Xasan Suldaanna waa tagaa, qaybta dhalinyartan fadhiistaa, mooyahan u garaacaa. Waar xogtoo dhan baan ogay in adeer dee baashan daraamadu halka ka socoto, gurub gurub baa meesha isariinaya. Bilaa caleyk, meesha gurub gurub bay noqotay saaxib. Okay, ceeb kalaa soo socotaa.
Berri waxa soo socota halkan aad qolkaaga ku filaaqayn doontaa oo adiga ku hor taallaa waa kuwa inankii abtiga u ahaayeen iyo inankii Turkiga soo go'ay, waa kuwa soo tuuray cidlo kaga dhaqaaqay. Taajirkii Subeer Awal baa la doonayaa in xusbigii Kulmiye aanu kasoo ag wareegin oo inamadeer hee la nacsiiyo. Okay, haddaba maanta yuu Maxamedna yaa ag fadhiya sabaysta halkan joogo oo arrin kalaa soo socota. Inan kaloo reer Cadaawaabaa iminka mar dhow iyaduna soo hadli doonta beritooley oo iyadan alaabo kale lagu haysto oon ogahay oo qolkaagan lagaga filaaqayn doonaa. True story. Dub salaanta hayga qaadin, falowdana igala wada noqda. Wallaahi bilaahi tallahi dad halkaa ku filaaqan weydaan carabku waa to in talaagada midka imika lagu ridaa oo nafta aan igu jirta Ilaahay imika iga qaadaa waa naga afureen. True story baa soo socota saaxib, part two. Waayahay, gobolnimada Gabiley haddii waxa loo kacayo, wax mucaarada la doonayo lagu hadlo xaqiiqa, qofka mucaaradka uu doonayo inuu ku hadlo, gobolnimadii Gabiley maxaa loogu taayiro lagu gubi waayey? Maxaa yacni banka Wajaale taayiro lagu gubi waayey oo ka qaalisanoo deegaan dhanac peoples dhan ku noolaayeen? Haddii wax saan loo mucaaradayo, daraamada ku fahansiinaya halka laga soo abaabulaya saaxibe sheekashaani. Marka aniga hayla iman inaad ma qaadanayo waxaas. Maxamed Kaahina waxaan u fahansay, Cabdicasiis Samaalina waa wax faham. Beerta laga soo dhisay filmaantan, caddayntana waa tan guriga laga soo dhisay, waa tan.
Aad baa u mahadsan.
Furaya kamarada ma sugdi, caddaynta ku furaya halka laga soo Gruupkan halka ka soo istaadho waa tan kamaradan furaya.
ku soco.
Aadka buuxa waa tan shirkii u dambeeyay halkii lagu soo heshiiyey, waa kan guriga markii si besta laisugu yimi, waa tan Maxamed Amiin, waa tan halkaa. Haye, isug Maxamed Amiin noolka kursiga fadhiya marya caad gashan yara sug. Dhowr fiidyo baan hayaa oon ka soo dubninayo.
Ma waxaad leedahay markaa saan kuu haa inoo joojeynaada?
Sheekadina inta
Ha, saan kuu fahmo.
Tabti filimaanti ba Khaayimnimaa la isticmaalaya meeshan, meesha wax fahmaya.
saan kuu fahmo. Waan Eeg, saan kuu fahmay.
Deetana Hadhowna dhalinyarta dareenkoodii baa laga shaqaysanaya, lagu kacsanaya, lagu awr kacsanaya, kaadharkana la xoqonaya kolba kaadh kaasi wuxuu xukmaya kan kale, daraamada kale riix, tan kale riix, inanteena fariidda aadna halkii bay noogu jirtaa, hawshaasina halkii bay nooga socotaa haa.
Waryalow, su'aalaa ku
Na waxbarta.
Ukaada yalow, saan kuu fahmay waxaad leedahay markaa baytaqasiidku waa siyaasad baad leedahay.
Oo weyn.
Waxaan u fahmay Inaantu inay noqotay kalluunkii cadkii yaraa ee kalluunka ahaa ee loogu xidhi jiray shabaga, maxay kalluunka.
Absolutely. Saasaan kuu fahmay.
Saasaa.
Okay, saasaan kuu fahmay oo sababta.
Okay, anigaa ku yar sheegaya, anigaa weliba ah Subeer Awal soo maaha? Marka kaarka Subeer Awal la xoqonayo, haddana marka ka degnin Maxamed Ciise baan Ciise Musaa weliba Maxamed Ciise Daryahana baan. Okay, talaagadaas 18 habeen halkaas isdul huursanaayeen, caaqil muu hadal, suldaanna muu hadal, juuq lama odhan, dhinacal daarood muu hadal, juuq muu odhan. Waayahay, qof yaroo TikTok karaa oon aqoonna lahayn, ta iyo batoona ahayn ayaa shoolad la geliyey oo lagu guuray, haddana layga dhigayaa duniduba inay rogmatay. Waayahay, sidee looga waayay intaasoo in maadeer baa taagnaa halkaas in taytaydiisa intuu la soo baxay xaajiyadda marka la saarayay afarta askar halkaas sarna aakiisa dhinacaa kaga qabtay, isagana marka marto hala gogoyay, markaasaa shacbigu ka ilaaya. Saasaan da wax u aqaanaano markaa taasaad odhan karaysaa waa xaqiiqa, laakiin si hadda waan daawanayaa mana hadlayo.
Ma waan ku fahmay anigu imika arrintu waa siyaasad baan kuu fahmay halkaas anigu si Waxba hoos ha taygaroo ku socdo.
Markaa hore noo wadniyo.
War aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Ramadaan mubaarak lama yahablo. Waryow, miyaan la xidhin? Anigu shalayta waxaan daawaday iyadoo inantii lasoo la wareysanayo lasoo daayey waxaas ma
Ka kilib hor u ahaa kaasi inaad kilibkii berigii magaranaysaa islaayeen islaantii kale ma xasuusataa qadan qaran kaasuu ahaa ayaa dib loo soo celiyey. Ma maanta maxkamad la saaray, waa la xukumay.
Okay, war anigu weliba arrintaasi way ka dambeysay mogta. Marka anigu waxaan islaa inantii waa la soo daayey markaan arkay iyadoo weliba maaragtay sheekeynayso oo le meesha suqaar iyo Ya.
Waa kii maalintii hore.
War waydi War inanta sanad baa la siiyey, lacagna ganaaxana waa la saaray.
Waa kii maalintii hore.
Dee sanad xarigana waa la siiyey, inantuna waa inan hooyo ah, dhowr iyo toban ciyaar ay
Su-aasha su'aal baan soo dhex dhigaya beegso yar suge beegso, su'aal baan dhex dhigaya.
Bal wax yar isuga.
Miyuu sheegay Maya, ay su-aashaasun weliba seefgaray oo gunta wayna dhinac martay dhammaantiin baan xasuusiyo. Wuxuu ku yidhi 2 milyan oo ganaaxa, lacagtii xukunkana sanadka lagu xukumay lacagtiina waan u iibinay, taana waan shubnay. Muxuu qiimaheeda u raacin waaye? Waa qodob lama raacin. Ee ka yare Siciid baa la dhahaa inanta ilmaadeer ruma ayeen waana lawyer.
Qiimuhu Wuu go-an yahay inaad maxkamaddu qiimaheedu waa go-an yahay inta.
Maya, qiimaha muxuu sheegi waaye? Pointiga Raac dee, waa dee hay qiimaha Labada milyan basoo ka sheegay, labada milyan basoo ka sheegay ganaaxa muu israaciyo 2 milyan oo intaasa iyo intaasoo lacagtii xukunka ahayda oo juwankeediina halkaa yahay.
Muxuu sheegayaa? Waa arrin sharci arrintaas.
Sidaa u fahan, ha kala dhigo.
Sanaysaa inanta yaraa carruurtu ka xidhan tahay ee macaanka qabta, hadday doonto dhikare laleeyahay, xanuuno kalooniga ay qabtaa inay jeelka ku jirto. Ma waxaasaad u aragtaa in rag isku maxay tahay isku xuuxinayaan? Annagu free baanu leenahay. Madaxweyne waxaanu leenahay soo daa madaxweyne gabadha. Boqolaal ragga baa hadla, sidaa doontaan baa u hadashaan haddaa ragga tihiin. Annagaa idiin codayna 90% iyo 90% dumarka iyo carruurtooda codeeya, raggu ma codeeyaan. Inantaa la sii daayaanu leenahay, dowladduna ha sii dayso. Idinku haddaa isdoonaysaan isdilo isyariyada ku socda ilma adeeraya.
Horta sharciga
Dhamaysta Tiger, Tiger u dhamayso.
Ha, Somaliland sharcigeedu miyuu sheegayaa inaan hablaha la taaban karin oo ragga un la xidho? Anigu waxaan umaleynaya in marka maaragtay qof la xidho inaynu nidhaahno waa inan weeyaan, waa inan weeyaan, waa oday weeyaan, waa oday, waa islaan, waa islaan. Anigu waxaan umaleynaya in arrintaas inay khalad tahay. Somaliland jeelashan waaweyn looma samaynin in geel lagu xareeyo, in ari lagu xareeyo toona. In dadka lagu xidho baa loo sameeyey. Marka horeba jeelashan in lanoo sameeyo ka mudaharaadnama haddaynu xadhigga diidayna dii. Marka
Dambi galaanba raggaa isyaryado, raggaa ragga dilo, raggaa siyaasadaha kala jare. Dumar bal adigu noo sheeg inanta dembi gashay Somaliland. Sheeg inan Somaliland oo dembi gashay adigu.
Qaar baa Qaar baa inaan arki daawaday intay hablihii u shaqeyn.
Mid baana jirin. Waa inanta yara halkaa jareexada yare hadalka ay ka tidhi ee ay in loo yeedho loo nasteexeeyo ama le xitaa marka eeg sharciga ma taqaanaa qofka digniin baa la siiyaa, qofka ganaax baa loo jaraa. Xadhigu ma ogta inuu qaybta saddexaad yahay?
Xaladaygay anigu waxaan daawaday hablo kuwii hablihii u shaqaynayay intay guriga uga dhex qodeen god aasayba. Dumarku iyagu way sameeyaan
Oo waa inan keliya in adeero ku tala xumatay wax isku yeesheen.
Dee dumarku way sameeyaan.
Waa inantaa keliye raggii shalay ragga dilayay ee waddanka jaajuusayay ee filimada taariikhiga adhigay iyo kuwii UN-ta u dirayay lahayn Somaliland ma jirto iyo kuwii inaadeen DP World ka soo horjeeday baa madax ahe. Maxaad inanta yar ku haysataa aad leedahay jeel hagu jirto? Noo sheegde.
Anigu sharciga Somaliland rag iyo dumar haddaanu kala saarayn waxa weeyaan waa in dadka la xidhaa dee. Maxaa jeelashan loo sameeyey? Laakiin in marka la xidho la yidhaahdo waa islaan, waa oday, dhiikar buu leeyahay, macaan buu leeyahay, maxaa marka hore waaye
Waaye kuwan dalka haya haddii aynu dib u raacno dembiyadoodii iyagu ma istaahilaan in la daba qaado oo lagu soo ogo? Ina sharci baad ka hadashay.
Horta anigu su-aal baan weydiiyey inantii meel la soo daayay. Anigu laba warbixinoodba waan dhegeystay. Warbixin odhanaysa
Lama soo daynin in adeer gabadhii lama soo
lama soo deynin horta sidaa imika laakiin midna waa shii sheegaya.
Haddaan warbixintan odhanaysa Warkan garyaqaanka hebelkaa dafac leeyahana waan arkay oo le inanta ubax maxkamaddaa sii daysay. Marka waxaan u leeyahay maxkamadda sii daysay waa xay.
Aniga si fiican indhigisaan update idinka dhigo. Inantii maanta, ha, gabadhii maanta maxkamadda la keenay.
Update iga dhiga.
Markii maxkamadda la keenay, xeer ilaalintii iyo qoladii dacwadda kusoo oogeysay dacwad bay kasoo oogtay. Inkastoo aanan hayn qodobada dacwadda lagu soo oogay, waxaa loo cuskaday, waxaa lagu xukumay sanad xadhiga iyo 2 milyan oo lacaga. Intaa waad ila garateen soo maha? Intaa markaad ila garateen.
Lacagta iibkana sheeg dee, lacagta iibka xadhigana sheeg imsaay.
De waa kuu soo wadaa baliikaadii adeeryaro way sugin adeer. Intaa markaad ila garateen, waxaa soo baxday in la yidhi xadhigga in loo iibiyey. Qareenkii baan markaa anigu dhegaystay u doodayay iyada, wuxuu yidhi xadhiggii waanu iibsanay. Xadhiggii markaanu iibsanay, xaakimkiina wuxuu yidhi waad iibsan kartaa. Qoladii xeer ilaalinta joogtay ee dacwadda
Eeg cabiyo halkaa cabiyo yaris. Somaliland horta xadhigan la iibsadaa waa maxay? Qofka waa la xukumay, waa la dilaa, sanadka lagu xukumay, waa
xadhigaas
Anigu in adeer waa wixii 2 sano 2 sano iyo ku siman, wixii 3 sano gaadha inaadan lama iibin kare ku soco.
lagu xukumay sanadkaa War adduunka meel xadhig la iibsadaa ilaa ma jirto sharci ka jira.
aan idin dhameeyo dee horta anigu qoladii wax xukumaysa ma ihiye, isagu horta sida wax u dhacay inay nagu soo gaaraan idiin sheegaya.
Marka waa maxay
Xadhigga wixii 2 sano ka yar, sanad 6 bilood qofku wuu iibsan karaa, sharcigaa jidaynaya. Qofka markaan dembi weynna lagu haysan ee waxay yihiin hadal, inanta dembi weyn laguma haysta, waa hadal waxa lagu haystaa. Faldembiyeedoo ay gacanta ka gashayna ma jire oo dad ku laysay dee ama fal kale oo waddanka riski gelinaya. Halkaa waan isla garanay intaasoo maaha.
Marka waxaa soo baxday, ma dhaba mise maaha? Ma arrintan ma siyaasadaysan tahay oo ma dhaba mise maaha? Anigu ma kala garanayo. Waxaa soo baxday markii loo iibiyey xadhiggii, xaakinkii xadhiggii ka aqbalay ee warqadii qoray, warqadii siideyntana qoray, in warqad dambe ka soo dambe baxday markii la doonayay gurigeedii la geeyo, jeelka Gabiile la geeyey oo la yidhi waanu diidnay, ambiilna waanu ka qaadanay ama rafaan, maxaa la xadhiggaa iibkiisa, oo jeelkii dib loogu celiyey. Marka inta meesha talle anagu update-kaanu maqalay waa inta. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Ciddii xog haysa kaloo intaa dheeraada weli inoo sheegta. Markaa ku socda.
Sheegaya wax roob sheegaya.
Ha, walaal Saamiyow.
Ah, waa ninkan, waa ninka ololafta haystay miya Jabuutiba? War madaxweynihii Jabuuti iyo kii Etoobiya iyo kii federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo shir saddex geesoda ku yeeshay Jabuuti. Halkaa maxaa wax wara ka haysaan? War roobse ayaa hayaa?
Dee waa arrimihii adugu kolley, arrimahaas waa arrimihii had iyo jeer marba gees isku dhigayey, marba waxaa jirtay Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea.
Roobka ma haysaa horta? Warka roobka nagu horreysay, please.
Marka arrimahaas waa arrimihii iska gurguuri jiray igu sawirtaa wax weyn oo macnaha saas ku sii dhex jira ma jiro.
War roob ma haysaa?
Waa bal shaashadda garaaca, ilmaada reyaal, shaashadda garaaca. Ku soco.
Ah, laakiin saa kana arrintan kale inanta maanta waxa weeyaan.
War ninkan miyuu dhagala yahay?
Ma maqlasaniyo?
War roob ma haysaa?
No, warkaasi waa intaa dee, waa intaa aad media ka aragtay, wax kale hoosoo si hooseeyo.
Kee warkeedii?
Warkan dee inay igu sawirtay madaxweyneyaasha.
Adigu may maqlaysaa imika? Si toosa may maqlaysaa?
Ah.
La maqlayaa, maxaad ka rabtaa? Adaa dhegale.
Meena dhagala?
Ayaa dhegale, ku soco adiga, waa lagu maqlayaa waxoogaa.
Ma rabadaanta wax odag u dhintaniyo?
May, roob baan ku weydiiyey, roob, wax roob sheegaya.
Xaggaas hadday noo kacday waa in la rajeynaya insha Allah.
Inan baa la wadaya arrin sharci oo la khalday. Waa maxay waxaad noola timaadnaa? Waar mee caabi, waar caabi, geela joojiya. Inan baa laga hadlaya, waa xaggaa nala qabateen? Xamarna ma nihin, waxa shirayana ma nihin. Inan baa laga hadlayay iyo sifaha sharciga ee haddana inan yar looga qaatay siday dil tahay racfaanka, iyadoo lacagtii la shubay oo loo ogolaaday. Arrintaasaa laga hadlayay.
Haladayga bal roobka uga jawaab, adaa Burco joogay, wax roob inuu daayo.
Roobna war uma haynaa anagu, ma roob baan, waa roob siyaasadeed baan nahaye.
Maadsanta inaada habilow waan markaa ku socodee ninkii odayga hadalka watay ma ku socodee inaadee.
Ha, wadamee nin baa isku soo dhex tuuro kolba jaa inoo kaxeeyey.
Maya, ninkaasi maxaa lagu yidhaahdaa, rabadaantiba weli muu afurinoo ah.
Marka niihow, arrintan gabadhan xidhan ee Goosha Saaq waxa weeyaan kolley dee qofka dumarka waa la xidi karaa waana la sii dayn karaa, laakiinse waxa weeyaan qofku hadduu
Qolkaaga miyuu sarqaamaa? Marba topic baa lagaga hadlayaa. Maxay qolkan aan lala qabsan karayninba?
Maxaa tii muna inaadeen?
Qolkaaga miyuu cabaa, miyuu sarqaamaa? Maxay tahay? Marba topic baa laga hadlayaa.
Maya, inaada kiin baanu wadnaa ee waa rabadaantaana, waa ayaamay u dambeeyaanu ku jirnaayo, marba dacal la saarayse.
Waaya, waxaas qolka miyuu cabaa?
Ku soco inaadeen.
Markaa kaa ninkaa odaga inay ugu qoran Tigree waxa weeyaan qofka dumarka waa la xidi karaa, waa la sii dayn karaa, laakiinse sharciyadeena waxa weeyaan had iyo jeer sharciyadda Somaliland waxa weeyaan.
War tiger baa ku qoran, tiger.
Ha, tiger baa jira.
Maaha Tigree.
Had iyo jeer waxaa ku qoran waxa weeyaan in la isku dhibriyo oo isku soo jiijiidiyo maslaxad wax lagu wado. Marka arrintii xagga maslaxadda ka eegna, xagga sharciga kama eegano. Marka waxa weeyaan haddii gabadhu muddo xidhnayd in la iska soo daayay ku habboonayd oo aan saa lagu adkaysan oo lagu talax tegin dee.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa ragga soo dhawow inaad daldalow abti soo dhawow.
Inaan waan dhowahay abti, marna war dhammaantiinna waa idin salaamayaa. War haddaan soo afuray, waxaad samaysaan inoo qaybiyo ku socda mur baa idin gelayaa.
Nin caabiyo arrinta kala maraysaa inay nimankii inay Israa'iil loo qaaday dhowr iyo labaatanka inan ahaa in la yidhi way usoo dhammaatay hawshii si seminaar oo kale ah, hawshii usoo dhamaatay soo noqonayaan. Nimankuna rajeynaya sanad iyo 2 sano iyo 3 sano qaataan hawsha iyadaa. Ma haysaa warkeyga?
Tani anigu marka horeba waxaan moodayay in lagu lahaa waa 3 toddobaad bay ahayd oo seminaar ah.
Seminaar baa waxaa ahayd, anna waxaan moodayay inay nimanku howlo badan waqti badan qaadanayaan waxa lasoo
Anigu saasaan u haystay dee qofkii xogogaal oo inoo sheegda.
Markii hore nimanku injineer ahaayeen, markaa wax badan may qaadanaynin, waxay ahayd un qalabka biyaha soo saaray si loo isticmaalayo unbaa la tusiyey.
Arrimaha beeraha iyo waxaas waqti badan buu qaata malaha marka hore.
Wana waxaa haystaa nimankan waa niman khuburo ah oo magaa wadanka gudihiisa jirtana khuburo fara badan lasoo barayo oo biyaha badda sida loo macaaneeyo, sida maxaan ku dhahaa
Maya, anigu waxaan u fahmay arrimaha degdega si looga shaqeeyo khubaradu mudday qaadanaysaa iyo dadka la geeya.
sida dhaamamka loo fariisiyo, beeraha iyo waraabka, biyaha sida loo dhaliyo, kuwa loo macaaneeyo, kuwa badda loo macaaneeyo, kuwa beriga la fariisiyo.
Maxamedow, may maqlaysaa? Taasi mudday qaadataa in adeer iyo sanado.
Saasaan moodaya inaad
Laakiin anigu waxaan u haystay nimankan 3 toddobaad markii laygu yidhi waa seminaar weeye arrimaha degdega iyo
Tareeri, waxaana waa tareeri, naf ma leh. Waxay u baahan tahay inaad looma baahna waxaa 3 toddobaad cidina waxba kuma baratay inaad de Ilaahay mayna dilayaa.
Waar waa seminaar, seminaar weeyaane, ma aha yani cilmi ma aha.
Waxaan waa iska propaganda hadda in dad khuburo ah la qaada bay ahayd oo lasoo tababaro ugu yaraan 2 sano inaad qaataa, ma fahantay?
Oo hadhow horta imika iyagu qalabkii waxaasayna siinayaan.
Hadday si kuwa beeraha tahay, hadday kuwa caafimaadka tahay, teknolojiyadda hadday tahay, allahuma mustacaan, kuwa biyaha iyo hadday tahay macdanta kale iyo tamarta iyo dheemanta iyo goolka hadday tahay, dee inaad wixii la qaadayo ee arday ahe ama maxaan ku idhahdaa markii hore jaamacada ka baxay ama ee wadanka joogay shaqaalaha ee khibrad soo kordhinaya, dee in la qaado oo laba
Dee taasi in adeer taasi waa waxbarasho caadiya, waa sidii Taiwan ay noogu qaadi jirtay shanta sano iyo afarta sano ay maqnaan jireen dabeetana iman jireen.
Haa, waxaas u baahana
Ma ahayn kuwan noocaa in adeer.
Dee 3 usbuuc saddex usbuuc
Taas way soo socotaa, taas way soo socotaa sidaa Taiwan ay noogu qaadi jirtay way soo socotaa.
Hadda anigu aadan Yusuf, hadda anigu xogta saan ku haya ama maalintii hore ku haya waxay ahayd nimankan markay tagaan ee sibinaarada lasoo siiyo soo noqdaan, waxaa imanaya niman khabiira ah oo arrimahan khabiira ku ah oo injineere iyo dee geologiina oo xaggaa ka imanaya. Markay ka yimaadaan kuwaa weeye kuwa dadka diraya, kuwaasaa qaad, kuwana waa kuwii la shaqaynaya.
Soo kan dagaalka galay ma aha.
Caabiyo, asalaamu calaykum dhammaantiin wadi wada salaamaya.
Calaykum asalaam. Soo dhow.
Calaykum asalaam.
Soo dhow, soo dhow. Waxaynu u baahannahay, anigu yar ma ku darsanayaa, dadkan ardaydan faraha badan ee malaayiinka jaamacadaha ka baxa, hadday kuwa caafimaadka tahay, kuwa beeraha tahay, kuwa kalluumaysiga hadday tahay, macdanta iyo tamarta iyo hadday tahay, maxaan ku dhahaa avigationka hadday tahay, dayuuradaha, maxaan ku dhahdaa immigration. Dee maganaysaa arday noocaasoo jaamacadaha ka baxa inaadeer intooda ugu caqliga wanaagsan oo aan reeraya waxaa lagu xulin, laakiin itixaan laga qaada, exam lagu xulo sida dunida caalamka ay u shaqeyso in la qaada in adeer oo Taiwan iyo wadanka kale imika ina ictiraaf, inkastoo wadanka dee imika hawl baaba ku socota, waxba ma qaadi kara ilaa hawshan imika uu dhameeyo oo meeshiiba dee ammaanba maahe. Arrimo noocaas inu u baahannahay. Soo dhowow caway, waan ku salaamaya.
Bal Munay, soo dhawow oo arrintii hore haddaad wax ka odhanaysa ka dhe.
In yar ma ku yara socdo
Caway, soo dhawaad noog. Haa, ku soco, shaqadii baad ku jirtaa caway, ku soco haddaad shaqadii ku jirto.
Haa, Hadday muuni doonaysa inay iga yara horeysana haas ka horeyso, laakiin bal hadday ii daynaysana aan ku yara socdo.
Muna gurigiiba iska taxtaxaajinaysaa, ku soco.
Shaqaan ku jira aniga laftirkayga, ku socda.
Haa, dhammaantiin wadi salaamaya. Caabi oo inantaad kaga hadlayseen goorahan baa idin dhegaysanaye. De waxay ahayd haddii la xukumay oo xadhigiina loo iibiyey, maxay tooleeyeen dee wixii lagu xukumay na la bixiyey in lasoo daayay ahayd, laakiin in all the way maxay tooleeyeen Gabilay la geeyo laga qaado halkay ku xidhnayd. Walaalo, arrimahaas waxbaa khaldan, runtii weyn baa khaldan. Dee qof sida inan maxay tolay la xidhay, habla waa la xidhi jiray, laakiin dee inantanteeda walaal waxaan marayaa mashruuc kalaa ku jira. Runta markaa doonaysaan waxbaa khaldan weyn. Iyadana in lagu tacadiyo maahayn, caruur yaryar bay maxay tolay u weyn tahay.
Maxay tale kuwa ay dhashay kuwa ay walaala yihiinba. Muddo badanna imika way xidhnayd. Saakana waxaa la sheegay inay caafimaadkeeduba oo kay ahayn oo ay dawooyin u socon jireen. Marka maxay tolay in layskii sii daayo runtii anigu waan jeclaa oo mudday xidhnayd, laakiin de sida la sheegsheegayo waxay ila tahay iska dhafoor taabashaa jirtaa. Marka waxaan leenahay war
Absolutely, sida la sheegaya hadday dhab tahay waxbaa khaldan weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waana inoo muuqataa oo dee dad wax garanayaynu naho de waxa kala fahmaya way muuqataa. Marka waxaanu leenahay waar ilmaada reela ku ceeboobin inanta ayaan lagu ceeboobin, iska sii daaya. Raggu hadday waxays odhanayaan waa kuwii bannaankaa isla tegi jiray, gacanta isku daalin jiray iyo afkaba. Marka waxaan odhan lahaa war ilmaada reer inanta ha la iska sii daayo, waa lagu ceeboobay, in badan bay xidhnayd, dacwad baa laga keenay madaxweynaha ka mushtakiyaa la yidhi, been bay noqotay. Saakadan wixii lagu xukumay laynooma sheeginoo warqadaha kuma qornaynoo dadku may sheegin, nimankii lahaa waxbaanu loo yaranahay. Marka wax weyn baa walaala qacaabiya wax qaldan. Tan nimankan la geeyey halkan dadkan koofiyadaha yaryar dee layskuma xidhxidhayo. Walaalayaal horta ma nool yihiin? Waatan dukum daakum meeshii laga dhigaye. Anu waa yaabsanahe mise dhulka hoostooda, dee dhulka hoostooda la geliyey ma ogtahay oo bahalaan yarna maaragtay dadka waaweyn loo xidho iyo carruurta yaryar.
Calankii Somaliland ee tawxiidku ku yaallay taagteen oo halkaa cidima weerarayso, cidina waxba ku dhufan mayso.
Bahalaan yara maaragtay loo xidhxidho halkay ka taageen naa inaad ermuudka galle.
Meeshay joogaan.
Waa tahay ee haddaa balaayo ka qaada dukum daakum baa laga dhiga, xagga hoosey ku jiraan undergroundka, ma garata? In badanna may maqnaanayna anigu caabiya waxaan islaa markay ugu yaraadaan 5 sannadood bay maqnaanayaan. Dee dadkii faanka ku horumaray reer Somaliland waa kuwii lahaa waa professoro PhD bay sitaano, maxay tolay 3 ashi 4 week baa ku filano seminaar yar bay u
Maya maya, markii horeba anigu waxaan u arkayay bilowga waxa la doonaya in la qabto, waana la sheegay 3 toddobaad baa la yidhi. Nimankani khubarada imanaysa bay la shaqaynaya, waa kuwii la shaqayn lahaa, waa isku xidhkii ugu horreeyey. Marka wixii la dirayo iyo dadka hadhow ee lasoo tababarayo ee wax lasoo barayo waa hadhow wey.
Ayay horqaaday iminka waa intan, waa intii dadka halkan ka imanaya horqaadi lahayd dee wax.
Absolutely, wada shaqayntii ha.
Haa, laakiin hadhow bay arrimaha waaweyni imanayaan insha Allah markuu dagaalkuna dhammaado. Eeraanna waa laga adkaan kari waayey. Dee maxay tole haddii Ilahay ka dhigo heshiis baa iska dhici doona. Dee innagana maxay tole markaa kuwaasaas kuwa 3da sannadood iyo 4ta sannadood wax baranayaan iman doonaan. Dee insha Allah khayr bay noqonaysaa. Laakiin caabi oo arrintaa inanta ee halkan maxay tole aad kaga hadlaysay ee aynu
Inanta dee ala soo daayo, ala soo daayaynu leenahay inantaa free baanu leenahay.
Walaalayaalow inantaa ha la sii daayo cod dheer iyo
Inanta yaan siyaasad laga dhig, yaan siyaasad laga dhigan baanu leenahay inantaa si muwaadinimo ah, si qarannimo waxa loogu sheego oo waxa kuuraa loogu caqli celiyo, yaan siyaasad lagu dhigan, yaana lagu tacadiyin.
Aad iyo aad inaadeer waan soo dhigay ha lagu socdo.
Baa lagu celceliyey kiniinay qaadataa, kiniinkana qaadataa, muxuu yahay?
Qofka privatekiisana miidiyaha lagama sheego, waxaa la yidhaha caafimaadkeeda uun dee. Marka waa laga yaabaa inay macaan qabto, waa laga yaabaa inay dhiikar qabto, dadku dee wada waa iska xanuunsanayaan dee. Marka dee warqadda kumay qornay, laakiin waxa la sheegay inay dee waa kii ninkii inankii sheegayay looyarka ahaa. Marka in lagu tacadiyo dee maaha. Hadday rag ficiltamayaan in inantu dhexdooda ku dhimato, laba maroodiyo waxa la labadii maroodiyo cartamaya cawskaa ku dhintee, dee inantu inay ku dhex dhimato maaha ragga. Inanta in lasii daayo weeyaan oo faraha laga qaado oo caruurteeda loo sii daayo oo carruurta yaray walaalaa yihiin rajadaa loo soo daayo. Inantii yareeda ay dhashay hadlaysay xitaa miyaa lagu qiimeyn waaye? Waar dee Somaliland dadkii jooga way ba'een, dadkan la jiidaya gacmaha la hayaa waa ba'een dee, ee huruurda iyo malkaafka seexday dee.
Ku soco muna ku soco Munaay, labada hablood israacsanaanayso, dabeetana daldalaan u imanayaa iyo ar Munaay ku soco inaan.
Arrintii la filay waxa weeye inay ciidda kusii deynayaan.
Maya, Ilaahay waa u fududeeyay inantaa kiniinka. Horta inantaas inan kiniin qaata waa u ekayd, mar walbay soo yara qaylin jirtay. Iminka waxaa leeyahay barafkeeda lagama sheegayo banaanka, laakiin way qaadataa. Kuleyba lasoo sheegayay sotan lasoo sheegay. Anigu waxaan moodaya qof caafimaad qabee. Way la iska soo dayn doonaa qof la xidhay. Horta wax weyn Somaliland kama hayo, dee waa tii la iska xidhayey, dadkoo dhan la iska xidhxidhayey.
Jeelkuna qofka tarbiyadunbuu kasoo qaadaa. Anigu wax weyn buu uma arkay in qof la xidho. Waxa laga yaabaa hadda goosha marka lasoo daayo inay soo waay aragto oo dad xataa jeelasha ku jira hadhow soo caawiso oo de qof caadi ahoo tarbiyad lasoo noqoto. Marka arrinta kale yaa war ka haya ee laleeyahay maxay ahayd saldhigyo waxbaa soo degdegay oo Berbere laga samaynaya?
Maxaa soo degdegay? Iigu celi, way dhaafa hadalkaagaasi.
Saldhig.
Arrinkaa in adeer qolyihii aynu isaynaba ayaa dabada ka riixaya. In adeer ninbaa maqaal ku qoray meel la yidhaahdo Bluma, maxaa la wax saasa. Dee ninkaasina
Caafiyow adeero, taariikhdaada miyaad maqashay intii aynu joognay, intaynu wax akrinay? Dadkan koofiyadda yar baa meel kule arrimaha ciidamada.
Maya, in adeer arrinkaa anigu waxaa dabada maya
Waali weeyaan. Reer Xamarkii baa jiidayo, innaguna waa soo qaadana.
Dabada waxaa ka riixaa markaa dad badan oo u dhaga nugul baa jira. Dadkaasi waxay qoraan oo ilaha warbixineed iyo ilaha ay ka soo qaadanayaan wax qolyaha u dhaga nugul aad moodo inay maskaxda ka qabsadeen. Ninka wax ku qorana wuxuu diidanaa kula dagaalamayay maxaa lagu yidhaahdaa qolyahan maxaa la dagaalka wada oo nin reer Yuruba buu ahaa. Intiibaa meelaha la wareejinayay. Marka dee xukuumaddeenana kamaynaan maqal iyo meel kala toona oo warqaateen oo aanu odhanayno arrintaasi way jirtaa. Marka arrinkaasi waxba kama jiraan, waa foostooyinkii lasoo tuuri jiray. Ku soco, dhammaysa inaade dabeetana aan siiyo odayaashaasi. Waa dhamaystaan u malaynaya.
Waan dhamaysta. Anigu xog raadisun baa le, waxba ma haye, bal wixii xog haya waa
Okay. Daldalow ka soo bax dabeetana AR ba arrimaha aada u yaqaana iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dr. Muumin aan soo qabtay.
Uga digaya soo qabo.
Mee qof baaba hoos waxaan kula uu bannaan yahay.
Qof baaba dhigay, qof baaba dhigay. Joog, qof baaba dhigay. War haa, wareedhe, waa idin salaamaya caabiyow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Ramadaan mubaarakna waa idin leeyahay. 10-kii dambe bisha Ramadaana barakaysanna waan ku jirnaa. Laga faa'iidaysta baan leeyahay habeenkii Laylatul Qadriga, hanala ducaysto ummadda islaamkana hala duceeyo, ciddii dhibaataysan iyo intii magaranaysa ayay rafaadsanba Allah ka qaada baan leenahay dhibaatada. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku horeynaynaa inanta xadhigeeda. Horta inanta niyow in la xidho oo dee intaasoo rumaana oo hal sano dhan in loo jaro, horta anigu waxaan u arkaa inay maaragtay aanay wacnayn. Laakiin waxaan qabaa fikir kale oo caabiya oo odhanaya nimanka in adeer inanta niman baa soo brograamiyey siyaasiyiina, ama ha noqdo kaa ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama cid kale ha noqoto, laakiin niman siyaasiyiina ayaa inanta soo brograamiyey oo fikirkan ay inanta ku harashay ee Yuhuudda iyo madaxweynaha iyo waxaan ay ka harashay ah waa loo soo dhiibay.
Yarka laakiin Mas-uuliyad baa taalo, mas-uuliyadda cidda markaa gacanta ku haysa iyo maxkamadaha iyo mas-uuliyaddaasi waa inay ilaaliyaan. Dee dadka nugulka waa in la ilaaliyaa.
Maya, maya, absolutely. Horta de qofku hadduu xanuunsanayo inaad marka la xidho un, horta Soomaalida marka la xidho un bay xanuun sheegataa, ay dhahdaa qorax baa midisanayd iyo qorax
Ne anigu xanuunkaas ma garan.
Aad iyo aad. Maya, imika Ma inta ka maqlay.
Raalli ahaw. Raalli ahaw, anigu aadan xanuunka anigu dee xanuunka anigu ma garanayo. Dee qofka biniaadamka waana xanuunsan karaa, laakiin dee waxaan ka wadaa anigu guud ahaan qof dumara inay ku ceeboonaan.
Ha, maya, dad baabad moodaa ina horta maya, qof kastoo la xidho dadka qaar baa odhanaya magaranaysa way xanuunsanaysaa iyo way xanuunsanaysaa. Inaan marka horeba waxa keenay ee soo geliya badahan iyo siyaasaddan iyo waxba waxa soo geliya baa horta marka horeba khalad. Hadduu qofka xanuunsanayo gurigiisa inuu jooga wacan. Taa markaan ka imaado, ilaaleerow, inanta anigu waxaan qabaa in la xidho wallahi. Dee waa qof dumar oo hooyo oo carruur korsada, laakiin la xidho may ahayn. Laakiin inanta in laga soo waalay oo kiish madaxa loo geliyey, wax rag ay ku dhici waayeen inay sameeyaan oo ay ku mucaaradaan, ma garanaysaa, mucaaradnimo ay ka sameeyaan iyagu raggii ku dhici waayeen, dee in inanta loo dhiibay baan anigu fikradda u qabaa, ma garata? Waayo fikrad weyn fikirka inanta
Aabiyo, ninkani qolka lama socdo inaga qabo.
Inaar muur gal dee muur gal inaar nin baa hadal siiyey.
Dee aadan waan ku siinayaa dhamaystay sigu qof waliba intuu sii daayaba waxa kuuri wuxuu xog hayay iyo
Waa inaad dadku dulqaad, waa inaad dadku dulqaad
sugu inaad aadano.
Inaad caabow dadka
Dee aadan sigu waan ku siinayaa inaad
Qof dumar yar ku socdaa dee ma xogtani.
Aadano ixtiraam.
Aadan haayo baliya sugde ila waan is ixtiraamanayna waana soomanay. Dadka qaar baa sooman, qaar ba imika yar sug, waan ku siinayaa dhamaystay aragtidiisunbuu hadlayaa ee aar baa ka horaya adigaan kugu xigsiinaya, suginaa.
Inaar haa, inaar may qof waliba Inaar dhegeysta horta, inaar in laysu jawaabo maaha, qofba qof muuqde, qof waliba fikirkiisa iyo afkaartiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ha dhiibto.
Iyad Maxamed ii noqo.
Laakiin haddii la isu surmo dee inaar afka unbaa naga wada duulaya, ma garata? Marka waxaan leeyahay inaar dee inanta xadhigeeda maaragtay, anigu waxaan jeclaan lahaa xukuumaddu inay soo dayso.
Oo yarana dee lala taliyo, la yidhahda na inan baa tahay dee, carruur bar
Waa bashaashada gacanta saara dee dadkiina waxaan kuuri qolka daawanayo oo sheergareeyo, ribostigana taabta ku socodeen oo ilaacadda soo falow gareeya saaxiibayaal. Wixii aan falow ahayno falowdeeda soo taabta ilmaadareya ku soco.
Aad iyo aad. Marka inanta in la soo daayo oo dee inanta la iska soo fataxo anigu waan qabaa, oo cafis magaranata xataa la siiyaba waan qabaaba. Laakiin waxaan odhan lahaa inaar dee ragga inaar inanta soo kalifay waxaa magaranata iyagu ay ka xishoodan ay iyagu la hor iman kari waayeen tviyada iyo meelaha ay la iman waayeen. Dee inaar hablaha ayaa la soo adeegsanay iminka ragba dumarkii baa dabadeedii la gelayaayo, markaasa la leeyahay inan baa la xidhay baa lagu maratanaya. Marka mucaaradnimo waxaan ka dhiganaa inan baa la xidhay, inan baa la xidhay. Waa inaan raggu dee siyaasiyiinta ah ee hablaha soo adeegsanaya dee
Sug abti, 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 aan ku qabta eeg. Anigu de ma garanayo ma ha sug ma garanayo maanta qof aan farta ku fiiqo ama kooxa cid aan farta ku fiiqo, laakiin Suga.
Aabi inaar Cali Daarood baa ka mid ah. Cali Daarood baa ka mid ah ninkii Cali Daarood hadda hadlayay.
Bal wax yar isug horta Bal horta wax yar isugura. Mas-uuliyadda qaranka cid baa inoo haysa, dowlad baa haysa oo joogta oo maxkamada leh oo xukuumad leh oo kala duwan. Mas-uuliyaddaasi wixii lagugu mucaaradayo, jabalkii lagugu soo tuuraya waa lagugu soo tuuraya, waa inay mas-uuliyaddii fuliyaan. Macnaha fahan abti, iyadoo imika adigu aad mas-uul tahay waan ku qoryo qoryeynaya haddaan doono, laakiin mas-uuliyadda waa inaanay kaa tegin. Ku soco.
Hadda horta weliga qosisa waxaan ku leedahay dee marka ma dumarka in laysku soo tuuraa markaa miya? Ma qaybta dumarka la iska maraya markaa? Eeg, anigu waxaa jecelahay siyaasadda ninku inuu bareero dee badheerihiisa cadaysto oo xiliyihiisa uu cadaysto, xiliyihiisa soo fuulo dee, markaa inuu wax sheegto oo wuxuu mucaaradaya wuxuu diidan yahay dee inuu halkaas soo dhigaan jecelahay. Laakiin ma in dumarka laysku soo tuuro, shalmado laysku soo tuuro, la shalmada iga qabaa markaa waa noqonaysaa maxay mucaaradnimo abti?
xukunka Haa, qolada imika xukunka haysaba way soo tuuri jireenoo inan la xidhay ma ogeed xukuumaddii hore oo dhowr bilood xidhnayd soomaad ogeyno wariye ahayd, ma xasuusataa? Dee inantaasi afka xusbiga iyo waxay ilaacadaha uga sii dayn jirtay waa adiga ogaan jiray. Marka dee dadka qaar baa adeegsada, iyaba waa kuwii hore u adeegsan jiray.
Aad yar
Marka mas-uuliyadda inay ilaaliyaan wey.
Maya, maya. Maya, taasi waa sax weeye. Maya, taasi waa sax, taasi waa gar weeye. Markaa taasi waa gar, war gar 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 Caabow.
Dumarka lagu talax tagine Raygaaga soo ka soo dhigo.
Caabow.
Qofka xaq buu leeyahay inuu waxaanahay ka soo horjeesto, inuu wax taageero.
Absolutely.
Qofka dumarkana waa xaq buu leeyahay inuu hadlo, uu aragtidiisa ka hadlo. Dee jeelkan rag iyo dumar baa loo sameeyey, laakiin waxaan xeerkeenu
Absolutely. Maya, dhegeysto, waxa weeye hatbow yani aad haddiiba ay saa noqoto waaba garba imika caabiyo intaad ii sheegto waa wax gar oo lagu gartamo, oo tii horeba way soo tuuraysay oo mucaaradnimadii horeba waxaas way la socotay, tanna waa sidii. Laakiin qofka inaar wixii wax soo tuuro waa la xidhaya, ma garad? Yaan la kala dacaroon, yaan ma garanaysaa la isu fiirfiirsan.
Korkoroo dumarkiina dumar la tuuro maa, ka daa ka daalka.
May, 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 dee inaar eeg, waa sidii unbaa loo wada dhaqmaya. Shalay soo qaar ba la soo tuurayey oo maxaa hayray soo ma aha bahashi noqonaysaa.
Ha, maya. Maya.
Shalay baa waxba la soo
Inagu abti, inagu xeer baynu leenahay, hablaheennu waa laba taabtaan, hablaheennu sharaf bay leeyihiin.
Abdi shalay Horta shalay maxay u noqon waayeen?
De abti isug horta hay maya isug horta abti horaysiyo hay horaysiyo
Shalay markii la xukuumaddii horeba markay wax samaynaysay hableeni maxay u noqon waayeen horta caabow? Su-aasha iga jawaab.
Caafiyow, dee sharciga ha lagu qoro.
bariikaada horta bariikaada abti Horta.
Eeg, okay, sharciga ha lagu qoro, dumarka lama xidhayo, lama taaban karo.
Absolutely. De absolutely. Eeg, haddii taas waa wax cusubba, taas waa baab cusubba haddii lagu qori karayo.
Maya, anigu aan horta mid inaynu isla fahnaa wanaagsan. Horta xadhig cidi ka hadli maysa iyo dumar iyo rag ma kala laga hadli maayo. Minaynu isla fahna mid weeye. Anigu maanta inantan haddii la xukumay oo layidhi waa la xukumay oo xadhiggeedii saasuu ahaa oo inta jeelka la geeyo xadhiggeeda kusoo dhamaysanaysa, qofna kama hadlee aragtidayda. Bal si fiican ii fahma. Meeshii waxaa ka soo baxday in la yidhi xadhiggaa loo iibiyo waa la iibsan karayaa, oo la yidhi xadhiggii baa loo iibiyey. Markii xadhigga loo iibiye kadib ay iska tegi lahaydna, haddana la yidhi maya, waanu ka noqonnaa. Taasina mas-uuliyad maaha haddii jirta dee. Markaa ku soco abti, dhamayso.
Xadhigga la iibinaya waa Laakiin aniguna waxay fahansiisay intiina halkaas saaran.
Inaan dhameeye. Inaan dhameeye de, laa ilaaha illa Allah.
Xadhigga la iibinaya waa maxay?
Sidii
Waa musuq maasuq baa marka.
Inaar hadalka anaa jirta inaar yani inaar qof walba dhaha markaaga hadal. Laa ilaaha illa Allah. Maanta 100 topic baan igu dul samaynaysaa.
Afurkiyo soo ergaaba.
Hadalka hadal ku soco.
Ah, dee 100 jeer baan iga soo dhex gashay ba, maxaan hadlaa? Hadalkii baad ugu jarjaraysaana. Marka waxa weeye haddii ay noqonayso dee tii horeba waxbay haddii imika ficil ficil ku gud hadday noqoto, baashu way naga dhabqaysaa, way naga xumaanaysaa, ma garat? Laakiin waxa weeye inaan waxaan jeclaan lahaa tanna inay ku dayato ma aha, tii horena waxay samaysay inay maaragtay daba socoto ma aha. Laakiin waxa weeye wixii haatan iyo hadda ma garanaysaa ha loo dhaqaaqa waan qabaa. Inantaana in la soo daayo anigu xukuumadda waa ku boorinayaa, waxaana leeyahay la soo daayo inantaas dee inaan, laakiin layskula meeraysta maaha. Maxay ahayd qof kasta haddii la xidho in maaragtay la yidhaahdo inan baa la xidhay, caynkan baa la xidhay, inaan wixii ma garanaysaa ayay wax xun sheega, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, wixii qaranka magaranta ka soo horjeesta ama sumcadiisa wax u dhima ama bulsho kicin wada ama qalalaaso wada, inaar waa la xidhaya, ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqoto. Laakiin hadhow ma aha in magaranaysa la yidhahdo hebel baa la xidhay iyo maxaa loo xidhay iyo maxaa loo xidhay, waayo systemkaanu samaysanay iyo dimuqraadiyaddaanu samaysanay baa dhigaysa in magaranaysa de qofkii la arko inuu de qalalaaso wada ama qarandumis oo kale ah, dee in la qabto, waayo dastuur iyo sharci iyo boolis baanu leenahay. Booliska maxaanu samaysanay? Maxaanu samaysanay sharci dejinta, dembi baarista, waxaas oo dhan maxaanu samaysanay? Waxa weeye wixii khalad wada inaynu de iska qabanno oo aynu iska qabanno, laakiin haddii
Ma qoladii ay tiri Hargeysa ka baxa buu ku jiraa tolo weli cadhaysan yahay, gooshuu cadhaysan yahay bilo ya wala adeer ma qoladii berigii.
Badka bad kale ay nagu furan guuleedow. Ma dhamaysatay, daldalow?
Aabba, waan dhammaynayaa inaad yare. Waxa weeye bal ragga inaar bal hadday wax odhanaya, aniga haddii laygu soo leeco waan jawaabaya, ma garat? Hadhow un hayqaqaban, ma garat? Hadhow un hayqaqaban anigu imikaba Shaarka hadda Shaarka hadda shaarka Hadda hadda shaarka Hadda shaarkaaba la sii baxayaa, laakiin muud baan gelayaa, laakiin hadhow un hayqaqaban, ma garat?
Maya, maya. Maya. Maya, Cabdi, Rabadaan baa lagu jiraaye. Waxaan kuli ku soco dhamayso.
Midun baan fadhiisanaya.
Okay, waa mahadsantay. Meel Rabadaan baynu ku jirnaaye ee aanow ka soo bax haddaad shaqadii ku jirin. War miyuu dhacay ninkii la odhan jiray? Aadan alla.
Waar waan ku salaamayaa caabo iyo akhyaarta meesha ku jirta. In yar baan ka odhanayaa inantaa, inna waxaan ka odhanayaa nimankan reer xabarkii warqadda wareejinayay saldhigga. Waxaan ku oranayaa horta Ramadaan kariim dhammaantiinba, niman yahow.
Ramadaan mubaarak inaade.
Ha, inantaa abiil waxaan jeedaa waa la sii daayey completely, maxkamaddana xeer ilaalintii way joogtay. Intaanan u gudbin horta xabsiyadan wixii dembi dalka ka gala wuxuu noocu doonaa noqday baa loogu talagalay. Anigu laftigaygu inantaa dee ictiraafka dadkaasi sugayay inay sidii malayacniga uga hadlaysay qodobkaasun baan u hayaa. Waa tii inantii la xidhay, waa tii la yidhi madaxweynaha wax ay dowladdu ku isku ceebaysa xitaa halkaa qodobun bay ahayd in la haysato. Taasi waa khaladaadkii ma garanaysaa. Haddana la yidhi isku noqday ay yidhahdeen madaxweynuhu maye waanu ka saarnay caynkaa. Iminkii dhan goobtii lagu sii daayey ee xeer ilaalintii joogtay ee ay abiil ka qaadan waayeen ee waa sii days. Xeer ilaalintu waa kasoo daba qaadan kartaa, laakiin qofkaasi dabaduu joogayaa oo waa in haddana processkii dib loo soo bilaabaa. Processka soo qabashadeeda ma noqonaysa dibadda iyadoo joogta ayaa la odhanaya maalinta maxkamadda kaalay, abiil baa dowladdu kaa daba qaadatay. Laakiin waxaa la yaab leh oo aad arkaysaa tiirantii la sii daayey ilaa wixii waa la wada joogaa, dowladdii waa tan joogtay. Qofkan ma garanaysaa? Anigu waxaan ku qabaa dowladdu halkaa dhaliil weyn bay ku leedahay, dhaliil weyn bay ku leedahay. Maalintii horena dhaliil baa lahayd. Midda kale dooniyo halkan waxaan u imaadaa dowladda de mucaarad ma jiro. Ninkii iminka iga horreeyey mucaarid aanu mucaarad ma jirin baan u sheegayaa horta, oo dee Somaliland maanta isku duuban tahay, aynu dhinac u wada soconno. Khaladkaa inantaa ay sheegtay keliya qodobkaana waa aniga sheegay. Xitaa kaas waxay ahayd in dee loo caqli celiyo inantaa ina tiktokerkee iska fadhida halkaase oo la yidhaahdo baddaa ha gelin, yaa ha ku ciyaara dab in la yidhaahday ahayd oo si wanaagsan oo qurux badan bay ahayd. Tiina lama samayna, wixii dhacay weynagii aragnay iminka. Laakiin arrinkani xeer ilaalintii joogta la sii daayey, xariggii loo iibiyey in la qaado Gebile la geeyo sidii qof xukumad la geeyo xaggaas oo wixii oo dhammaaday dowladdu ka taba timaado ama nin ka daba yimaado waa khalad weeyaan. Khalad waxbaa ka khaldan dowladda laftigeedaa dhiyo wax ka khaldan yihiin oo nin iskaga dhegayaa dee taas waa khalad weeyaan. Laakiin
Xadhiggan la iibinayo ee aaro, xadhiggan la iibinayo fahansiiya.
Ee arow
Iyo xarigga waa sharci baa jiro, xaryaha xarkaha iska fudud fudud maaragtay.
Xadhiggan la iibinaya muxuu ahaa? Ma musuq maasuqa qayb ka midaba?
Maya, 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 maya. Anigaa isri beri dhaweyto inaan noo iibiyo oo weliba aan adeero ahayo la wanjalay xarkaha dembiyada xeerarkao dhan baan soo akhriyey. Askari kuwa askara ku yidhi lacagna siiyo, dabadeedna way mabeenoo dadkan baasaboorrada yarar hayste shigshigay ka soo dhaadhacaan. Dabeedna niman baa jooga halkaasoo wajalo oo kana haddii diintuu caayoon bay ku yidhaahdeen. Markii dambe ninkii Laba ninoo ninkii haystay iyo ninkii loo soo xulay, magaranaysaa, in bilayska ka soo daayo isna bilaysa. Labadii nin baa soo wax hore u dhexeeyeen, markii dambe u xidhnaa yarkoo aakhirkii ka sii daaye. Wax diincayga waxyaala musuq maasuq ma lahaa, iib xatooyo xodaha dadweyne ma lahaa, iib iyo musuq, laakiin waxyaala yaroo fudud baa.
Ara waa wixii 2 sano ka yar soo maaha? Waa xadhigga yar ee fudud.
Waa xadhigga yaree fudud weeye, waa xadhkaha yaree fudud, waa wixii 2 sano ka yar weeyaan.
Laakiin
Ee dembiyada qaar ah, dembiyada qaar ah.
Ee dembiyada qaar ah, okay.
Marka dembiye badan oo fudud baa jiro oo qofka haddee xitaa loo iibinayo, moogta, hadduu garas mid wax yar telefoon xaday iyo ama lagu masabida ha noqdee.
Waa systemkan de Waa systemkan Yuruba kale ee la ganaaxa uun iyaga xadhiggan baa qalada inay yidhahdaan qofku waanu ganaaxnabeen.
Waa la waa la ganaaxaa, waa business weeyaan oo
Doctor Momin baa sheegay sababtoo Yurub la inaga qaado maartay markay galeen had iyo goor xabsi liibsadan maaha, way dhacdaa dee tijaarta iyo had iyo goor mariya.
Ma business baa laga sameeyaa niyow, ka aan waxba haysana dee waa lagu cayuuqaa.
Aad iyo aad.
Dunidu waxa weeyaan xadhiggaagan bay business ka samaynaysaa, qarash baa kugu baxaya.
Waxay u eegaan qofku dhaqaalaha soo gala intuu leegyahay ba u eegaa oo dee kii
War nimankan taajiriinta ah waxa iminka Maraykanka dambeel baa laga qaadaa, miyaad arag?
Dadka qaarkood baa waqti lagu xukumaa shaqooyin.
Ha, community work baa lagu xukumaa, so many things waa lagu shaqaystaa, waa business weeye anyway. Waa wax legal weeye adduunka oo dhan.
Markaa Balidhiigu arrimaha warkama ayaan filaya.
Marka in maadeerayaal markanu aynu inagoo mucaaradnimo iyo maxaafidnimo ka doonin.
Maya, horta fo waa ka hayaa, laakiin aanu shaqaa loo diray, waa la iibsaday, mogtay, qof waliba ha loo iibiyo, ha loo iibiyo, ha loo iibiyadana maaragtay waxa meesha waxa u yara ekaanaysaa inay ay musuq maasuq tahay, laakiin haddii qofka shaqa loo dirayo oo haddii maaragtay
Dee wixii maya maya maya, Beledhigo sidaad moodaysa maaha in adeer in adeero Maraykan baan joogaa, haddaad Maraykan joogtid mooyaane.
Haddii qof Qofku haddii qof kale dee loo iibin maayo.
Waa 100 nooc weeyaan, waa 100 nooc.
dadkeeni waa fool xumaysiinaya.
In adeer horta artikalo badan buu leeyahay kowdhe. Marka meeshii lacag baa lagaa samaynaya, soo dembi maad gelin. Marka dee maalin walba ma dembi baad gelaysaayo waxa lagaa qaadayaa 2 milyan. Haddii adu lacagaynaysa dee waa teeda weeyaan. Aynu ku soo noqono mawduuca. Nimayow, xeer ilaalintii wax kastaba sidaan u sheegay way joogeen, looyarkuna siduu u sheegay dee waa sidaan ku hadlayo. Inantaas waxaad moodaa waxyaalo kale oo ma garanaysaa oo gudaheena ah.
Ma moodaa Ma moodaa dad gaar oo kale inay haystaan ama arrinteeda siyaasad laga dhigo lagu bolitiigayo?
Maya, waa dhafoortaabashayn adeer, rag baa isdhafoortaabanaya. Waxaan u saxayaa inankii iga horreeyey wadana iyo waxaan jeedaa xusbiba iyo Kulmiye iyo Kaah iyo war waxaas u malayn maayo in adeer, oo weliba ictiraafku waynu isku wada raacnay, xusbi, islaan, oday, nacam, weli 360 degree baynu iswareejinay. Marka arrinkaasi meesha ma yaallo, halkaana ha ka eeginin adeer. Taasaan ku dhaafayaa. Marka arrinkaas niyo sideed markanu eg dowladdana innagaa difaacaynaa, ka qofka laga khaldanayana waa la difaacdaa. Anigu ictiraafka inantaas ilaa afkeeda soo maraysa, weliba siday ugu hadasho, totally aad baan uga soo horjeesta, waayo wax lagu sadfaadiyo wax lagu kala ciyaaraan jirin ee jeesjeeska ugu hadlaysay. Laakiin waa laga gardarayaa iminka, haddii la sii daayo la sii daayay ahayd, waayo waxay waxa weeyaan waa kicin dadweyne, ma maqasheen la mid tahay. Waayo waa isdhafoortaabasho, dad bay ka dhalatay, qabiilay ka dhalatay, wixii waa la sii kicinaya, waxba loo sii tari maayo waddanka. Ya iminka marka dee dawooyin iyo waxba waxa weeyaan waa dhafoortaabasho bay noqonaysa, waayo inan la sii daayey, abiil laga qabsan meeshii ka daba kaalay oo saacada kadib warqada soo qoro, iyadoo weliba loo sharay waarankii lagu sii daynayey. Waaranka intaan loo jirin baa abiilka la qaataa qofkan haddaad waaran u jarto.
Arrinkaasi meelka dhex xitaa maxkamaddii buu ku yahay.
Maxkamadii maaha, waa dowladda wey, maxkamaddii waa ka baxday. Maxkamadda waa ku soo noqonaysaa, waa dowladda weeye, waa xeer ilaalintiibaa qaadatay ay jeesheedii waxoodii iyo booliiskii, waa dowladdii weeye, waa laamihii dowladda. Marka niyow taataasaan ku dhoofiyo niyow warqadan
Warqadan kale lala wareegayo.
Ha, marka inantaaniyo way ka khaldan tahay, because inagu had iyo jeer wixii khaldanna waynu qabanaa, wixii saxdaana waxa weeyaan waynu ku sheegnaa halkan. Marka arrinkaas waxa weeyaan totally rag baa meeshan, rag baa rag isku laba nin baa isku haysta, dee garan maayo, ama rag baa isku haysta meeshan. Inantu u dhimanaysa. Marka dowladdu, markaa dowlad baa meeshii joogta, dowladdu waa in lay wax kastaba dhabarka u ridataa, xitaa niyo dee Muuseba waa kii marka baabka lagu tumo xeerkii jebinayey. Marka wax yaroo basiida yaan lagaa raacin baan leeyahay dowladda. Wuxuu yidhi intii aanu ku khashifnay intaa ka yarayn. Marka waxa weeyaan dowladdu waa in lay waxyaalo badan badan hoos u eegto. Weliba niyo xalka gudaha waxaad moodaa beryahan badan, inkastoo dowladdu aanay lahaynba xitaa niyo iyadii baa mucaarad samaynaysa. Markaan dhinac ka eego, iyadu dadkuba uma jeedaan mucaarad iminka, dadkuba inay wax mucaaradaanba dooni maayeen, laakiin dowladdii baad moodaysaa inay qodqodanaysa wax oo dee rag baa jira meelaha haddii aad adigu ofar kaa siiso.
Aniga isku aniga isku dhex isku dhex aniga isku dhexya, ha, isku dhexyaac baa iiga muuqda iyo jaantaan rogan baa iiga muuqata xukuumadda.
Anigu laba dowladood oo iminka kala hoosaa baan arkayaa. Madaxweynaha totally waxaan inaanu dowladdii wadankii hoos ba uga warhaynoo, dee ninkaa shaqada culus ku maqan baan u arkaa, laakiin raggii uga mas'uulka ahaa localka deenaadana waynu ka waxaynu arkaynaa Burcaynu arkaynaa, Hargeysaynu arkaynaa, so many things. Marka khaladaad weyn waaweyn baa ka jira niyow wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudaheennuba. Haddii uu qurux badnaan waayo, wallaahi tadabaduna way fashilmaysaa, because tadabaddu waxay ka turjuntaa quruxda gudaha. Markuu gurigaagu qurux badan yahay xaggaasaa laga arkayaa fogee laga soo socdo. Laakiin dowladdu waa in niyo waxyaalo badan saxdaa oo iyadu isa saxdaa. Dowladdan baa niyo qaar baa ku jira is odhanaya niyo khashifa miyaa, markaad dhinac ka eegto, waayo waxyaalo badan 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 baa ka khaldan. Markaa taasa ku dhafee. Talabaadna arrinkan warqadan la wareejinayo waa dee huhaa weeyi. Warqadan la wareejinayo waa huhaa, laakiin jaraa qaar mid balaayacnoo hay'ad yaroo bay ka soo baxdo cusuban, ma garanaysaa. Dowladdu laakiin waa inay warkaa beenaysaa. Wasaaradda warfaafintu waa inay warkaa beenaysaa. Kamay soo bixin.
Jaraa'idkan maxaa la blue maxaa la yidhaahdaa?
Ha, exactly.
Bluebeg, Bluebeg, laakiin de waa warbaahin weyn hadda.
Iyada ka soo baxday.
Bluebeg, Bluebeg hadda inaadeen waa warbaahin weyn.
Bluebeg, Bluebeg Waa weyn tahay, laakiin it's not like it's not waa iminka xoog baa loo dhegeystaa. Yes, xoog iyo xoog baa loo dhegeystaa. Iminka iscaan bay noqoto qaraxday kowdhe. Marka dowladdu muumina aniga kule waa inay ka jawaabtaa in adeer, waayo eg waxyaalaha suuqa iyo TikTok iyo waxyaalahaas dowladdu inay ka jawaabto maaha, haddii kalena qof loo soo diro, laakiin kanoo kale waa inay ka jawaabtaa dowladdu ya, waayo dee ilaacadihii koonfurta kuwii Jabuuti wixii oo dhan baa soo qaatay.
Cidda markaa Somaliland ee aaro Cidda waraysiga bixisay reer Somaliland baa markaa.
Marka No, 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 reer Somaliland ma bixinayaan. Are you crazy? Yeah. Marka waxa weeyaan shaqaan ku jiraaye, waa inay dowladdu ka jawaabtaa niyo nima, dowladdu waa inay ka jawaabtaa because hay'ad ma garanaysaa dee warfaafineed oo journalisma ayaa tidhi halkaad ka keentay, waa in la iyaga ashtakaysaa.
Aarow aarow wasiirada Somaliland baa iska xadoonaya.
Waan ka baxay, soo gala niyo, shaqaan ku yara jiraa, iga raalli ahaada. Afka weliba waxyaalo badan baan hayaa wax odhan lahaay.
Ha, waxaa le waxaa le Guuleed, waxaa le Guuleed Dhagta Muumin baa ku xiga.
War Doctor Muumin waa ku salaamayaa.
Guuleed ma joogtaa? Ku soco. Muumin baa ku xiga.
Caabi waa ku salaamayaa.
Waxaa ku xiga Maxamed Isku Filan, saas igu xiga.
Doctor Muumin siin iyo xamaamkii baan ku jiraaye. Waa igu soo dhacay.
Udub waa kii mar hore dhacay. Udub miyaa soo noolaaday?
Haa, waan idin salaamaya. Anigu waan soo afurayoo afuradayduna waa enerjigayguna wuxuu marayaa cirkaasuu marayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta niyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Oo sareeda miyay degtay? Sareedaad salaantid baan islahaa inaabtidayna way degtay. Waan ka dabageynaya salaanta. Isku Filan iyo Maxamed iyo dhammaantiin AR iyo Tiger iyo waa idin wada salaamaya guuliya dhammaantiin iyo inta hoos joogta. Niyow horta dee xadhigu sidiisaba qofka in la xidho khalad maaha, laakiin dee in khalad lagu xidho unbaa dhiba. Qofkii in khalad lagu xidho ama in wixii la siyaasadeeyo ama maaragtay in dembigii dadka cadaaladda loo sinaa, dembigii loo sinaan waayo, dadka qaarna laga daayo qaarna lagu adkeeyo, taas weeyaan dhibaatadu. Anigu markaas iminka in gabadha hal sano lagu xukumo absolutely waxaan u arkaa cadaalad darraan u arkaa. Sababta cadaalad darrada ugu arkaa waxa weeyaan Somaliland xilliga aynu ku jiro anigu ma aaminsanin inuu dembi ka jiro. Wax dembi la yidhaahdaaba inuu jiraba ma aaminsanin anigu personal. Qof baa dembi galay, anigu ma aqbali kara imika. Sababta aan u aqbali karayn waxa weeyaan dunuubtii waaweyneed ee waddankan ka dhacday cidna looma xidhin. Ya teeraa jooga, Germany baa jooga, balaayo oo dhan baa joogta. Kuwaas dee adeer haddii la xidhi waayo oo xabsiga la geyn waayey, maxaa gabadhan miskiinadee gurigeeda kasoo dhex hadashay mobilka hor fadhida lagu xidhaya ee loo sanadka weliba loogu jaraya? Wiig hadday xidhnayd intaasaa ka badan bee. Ya waa sax, waxa kaliya ka hadashay absolutely arrintaa waxay ahayd ictiraafka, in iyadu ictiraafka un baan ayuunbay ka hadasho, ay tiri uuna qaabkii maaragtay taasi khalad bay ahayd, laakiin absolutely uma qalanta in sanad loo jaro dee, ma garanaysa. Waxaa kaloo iyaduna dee mucjisa hadday maxkamaddii sii daysoo tiri gabadhii la sii daayey in haddana lasii xidho oo jeelkii lagu celiyey, iyaduna waa khalad. Marka aniyow tabtaa ee aad sheegaya waan ku raacsanahay oo anigu madaxweynaha mooyaane aniyo dowladdan waxaad moodaa inay iyadu carqalad waddanka ku tahay. Madaxweynaha iyo malaa dhowr qof oo ku dhowunbaa dee arrintaa daacadka ahoo dadaalaya. In badan oo ka midii waxaad moodaa inay iyaga laftarkoodu ay lugoynayaanba, madaxweynaha laftarkiisa lugoynayaan. Xisbigaa wadanina waynu ognahay oo gudihiisa saasuu gundaa isu wada gondaa isu wada goynayaayo, cidda Ciro ka dambaynaysa iyo cidda xisbiga haysanaysa iyo balaayo dhan baa laysku kun guruub bay isu haystaan. Oo dee meeshan xisbigan Somaliland oo dhan baa isugu tagtay moogta. Wax allaaliya wixii siyaasadan hungurayn jiray oo dhan bada xooggoodii.